Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Nasre Mawlid baa ugu soo horeysay. Nasre Mawlid is not really easy. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Waa habeen kale oo qurux badan, waa habeen kale oo sharfan, waa habeen kale oo xaaladihiisa wata, waa habeen kale iyo sheekooyin aan inaba caadahayn. Hadduu Alla idhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryayaa habeenkeenu inuu habeen khayraad Ilaahay inooga dhigo. Yaa Asuum, Fardowsa, da Caaisha, Ifraax, Khadra, Fu'aad, Isbela, Xali, Xayaat, Mulki, Raas, Ifka, Farxiyo, Ina Axmed, Hooyo, Raas, Hodan, yaa Sahra, Muuna, Adkaate, waad igu badateen, Raxmo, dhammaantiin soo dhawaada. Deeqsan, dhammaantiin guys soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Waxaan rajeynayaa in habeenku idin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad bashbash iyo barwaaqa ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa aada iyo aad ob oree Mahad Jaamac oo lasoo daayey ayaa isagana meesha ku jira. Yaa ninkii Mahad oo lasoo dhaafay, lasoo daayey, jeelkii laga soo daayey, isagana meesha ku jira. Idilay, soo dhawow adiguna.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Royalo.
Aada iyo aad soo dhawaada guys, dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada. Idilay, one minute aan kusoo xidhiidhiyayaa.
Hay.
Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan, habeen qurux badan, habeen barakaysan oo maasha Allah, ya maasha Allah. Caawa iyo caalamka ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen? Waxaas waa caawa iyo caalamka. Ya ya Mahado, maxaa tiri? Iga dhig mayga, waan kaa dhigaya. Okay, mayga waan kaa dhigaya ogaas, mayga waa kaa daayey. Soo dhawaada guys, caawa sheekooyinku caadi maaha, kulle inaba caadi maaha. Waxaas ma maqli jirteen? Ya like-ta noo saara. Ma Idil baan ku bilaabaa mise waxaan ku bilaabaa gabadh sheekadii ku dhacday ka sheekeynaysa? Soo kala doorta. Sheekadii ma sii xantaa talo? Sheekadani aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Walaal, ma khadka kaa xun? Maskiinta khadkaa ka xune. Ya maskiinta khadkaa ka xun, naga daaya maskiinta, maskiinta. Soo dhawaada Idil oo caawa inoo wada sheekooyinkii aad ku taqaaneen ee alfa leela waleyl. Dhammaantiinba ya soo dhawaada guys, like inoo saara. Xaggan ya xaggan ya xaggan baday xamaroo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa, tiimadkaatay, tiimadkaatay mabaarag dhandhandhandhan. Yaa xaggan ya xaggan baday, alla xamaroo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa, xaawalula. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Waxaan rajeynaya in habeenku idin fiican yahay. Waxaan rajeynaya inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynaya inaad alxamdulilah ku jirtaan. Waxaan rajeynaya inaad horta ma fiicantiin. Yaan daftaf idinla soo geline, ma fiicantiin guys? Ilaahay ma idin nimceeyey oo xaasaski ma idin fiican yihin oo ooriyu ma idin fiican yihin? Yaa salaam gobeed, salaam gobeed waa sidoo kale cawo. Dhammaantiinba soo dhawaada. Rooda soo dhawo, calaykum salaam. Caaisha soo dhowow. Rooyala, waxaan rabaa inaan sheekadeeda ka sheekeeyo. Sahra Queen abay, waad ka sheekeynaysaa, nala soo hadalno. Hani Garaad, calaykum salaam, soo dhowow. Sahray, nala soo hadal abayo. Numberka wakaas abayo, waad numberkaas soo wac Sahra Queenay. Okay guys, soo dhawaada, habeen wanaagsano wacan dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa in habeenku idin fiican yahay.
Caawa aad iyo aad baan idinku kacsanahay, caawa aad baan u cadhaysanahay. Caawa waxaan rabaa inaan mayg idiin qaato. Maygan caawa qaato waxaan dhigayaa ilaa caawa markaan life ka baxayo. Aad baan idinku cadhaysanahay ya, aad iyo aad baan caawa idinku cadhaysanahay, aad iyo aad. Ya, maanta madaxay qarxayno. Idilay, may maqashaan walaashay Idilna? Waxaan rajeynayaa caawa sheekadeedu. Idil, maasha Allah, Idil sheekooyinkeeda Ilaahay amarkii waa iska jeclahay. Qof qof sheekadiisa ma jeceshahay? Idil sheekadeeda kuma caajiso, maasha Allah. That's why waxaan jeclahay inaan Idil ugu horeysiiyo. Haddaan Idil ugu horeysiiyo ma caajiso. Idilay.
Mahadsanid Royal, walaalkay Royal, aad baa u mahadsan tahay. Aniguna markaad iga guraysid sheekada waan ku raaxaystaa inaan ka sheekeeyo.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan tiimkana waan salaamaya. Salaan gobeed, salaan sharafle, salaan qalbiga iyo laabta iyo wadnaha halbowlaha dhiigga qaada kasoo go'day ayaan hoo idin leeyahay oo idinku salaamayaa, oo qalbi idin jecel idinka timi, walaal idin jecel dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inta naga maqan iyo inta joogtaba inaad caafimaad qabtaan. Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu ina kulmiyo. Ilaahay baa mahad iskale, aynu u mahad celino.
Maasha Allah.
Caafimaad inagu soo nabad isugu keenay mar kale. Dhammaantiin waad salaamantihiin tiimadkaatiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anaguna Idile waa ku faraxsannahay inaan codkaaga maqalno. Weliba aniga marka sheekada bilowdo anigu waa nafisaaba. Ilaahay amarkiisa habeenkay Idil sheekada bilaabayso waa iska nafisaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa caawa sheekooyinkaagii kuwii ugu macaanaa inaad caawa Royal qasnada uga soo saarto, aad tiraahdo ina marya hadda ka horba sheeko midaan maqal. Yaa soo dhawaada guys, aad baad mahadsan tihiin, maasha Allah. Inta Idil soo dhaweyneysa, inta iyagu salaanta iska qaadaysa, dadka soo dhaweyneysa, aad mahadsan tihiin. Muraayadeedii laxaamada ahaydna aan idinka xidho. Maasha Allah, waxa weeye muraayadan wax badan ay ii qabanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Idilay, meel Meel wanaagsan iga xidh.
Royalow. Inantaa Aragsan ugu qoran tahayna waxaan leenahay, walaal hooyo Ilaahay kuu caafiyo. Intii xanuunsanoo waalidkii iyo maxaan ku idhahdaaye dhallaanka iyo ehelkuba ay ka xanuunsan yihiin, Allah u caafiyo.
Aamiin.
Ayaan leenahay. Waa mahadsantiin. Caawa waxaan wadaa sheekadii xalayto aan markii dambe bilaabay ee part one-kii waan dhammaystiraya.
Maasha Allah.
Waa sheekadii gabadhii marwadii ugu nasiibka darnayd baan sheekada ugu magac daray. Gabadhaasna way nala joogtaa, insha Allah waan dhammaystiri doonaa sheeko kale oo iyaduna caawa dee ilmada aad isku dari doontaan.
Adkaatay arman taa horeysiinaa, taa ilmada la qubay arma horeysiiyaaba. Haba la yaaba tiim adkaatay, haba yaabaanba mayma horeysiinayno, taasaan dambaysiinaynaa. Tii xalay socotay iyadoo aad bay qurux badnayd, part two-geedu baan gelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay horta ku saabsanayd ciwaankeedu wuxuu ahaa, ha, waa ninkii lugaha dameerkaa lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idila ninkii lugaha dameerkaa lahaa miya? Okay, Farxiya Basal, walaashay qaali, thank you walaashay Farxiyo Basal, oo waxaan ku uri gift qurux badan indhaha igaga dhufatay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Qofkii ugu horreeyay giftiga soo diray noqota. Inaan cadhaysanay aragtay, mogtahay? Markaan cadhaysanahay walaashay baa joogta, walaashay bay dejinaysa. Guys, like saara. 100 qofa ku joogtaan, 30 qofaa saaray like-ta. Maxaa waaye? Idil baa lagu eedaamayaa.
Waa laga eedaamayaa Royalow. Horta YouTube-ka libaax ma la diri karaa? Libaax male miyaa sidii TikTok?
Uu leeyahy waxaanay dirayaan waa bisaday dirayaan, laakiin libaax waa la diri karaa, laakiin bisadaha wanaagsan.
Royal, haddii sidaa libaax loo horumarin lahaa caawa xanaaquu ka biilaa.
Libaaxu dee libaaxu halkan buu ku jiraa, laakiin waanay taabanayn walaalo. Libaaxu korun baad yar kacaysaa, moogtahay? Mahadoo kale eeg, mahad creditka laga qaada, mahadoo kale taaban lahaa, moogtahay? Anyway, sheekooyinkaa macaan baynu gelaynaa. Tankii Farxiyo. Guys, like-ta saara, yaan idin xasuusin. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Sheekadan bilaabaynaa. Oo walaashay Saamiye Ciise, dadku iskuma jiraan.
Marka walaala dhalatay hablo markay walaalo kula yihiin, nolosha wax ka qurux badan ma jirto. Thank you, Samiyo. Okay, ina dhaqaajiidile.
Waayahay, part one ee sheekadii marwadii, maxaan ku idhaahdaa, iyadu gacanteeda isku malagtay.
Ha, waxaad soo qortaan, guys, ninkii lugaha dameerkaa lahaa part two. Waa sheekadii ninkii lugaha dameerkaa lastay. Ob waree, Mahad Cumar, Mahad Cumar baa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahad Cumar iyo loof ka dhiga samuuradda hablow. Waa wiilkii ugu horeeyay caawa waxaan kuri isxilqaamay. Thank you, saaxib Mahad, aad baad mahadsan tahay. Yaa hablihii oo dhan wuu dhaafay Mahad. Yaa wuxuu ihi Royalow, raggu markay wax bixinayaan buu ihi saas gacan weyn bay bixinayaan buu taagan yahay. Mahadoo ka joog. Okay, thank you. Inama dhaqaaji in waxaa soo qortaan part two, guys. Ninkii lugaha dameerkaa lahaa part two no ii soo qora, aan soo wahaleeye. Wallahi Mahad Cumar waa is xoreeyey, wallahi uu is xoreeyey. Mahad Cumar waa is xoreeyey, maasha Allah. Okay, Idil, may maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, Royal. Oo qisadii xalayto waxay noo joogtay iyada oo aan bartay laba hablood oo ay guriga intay ii yimaadeen magaalo kale ka yimi.
Oo cunaa. Si fiican.
Oo mid ay habriirtay dhashay, miduna saaxiibtee tahay.
Aada iyo aad.
Hablahaasi, Royalow, waxay ahaayeen hablo aniga aada moodidba in la iisoo diray oo yacni noloshii gurigii ku dhex jirkii iyo marwanimadii iyo gurigaygii aan joogay, walow hooyaday mar kasta ay dhihi jirtay ninkani kuma qalmo, ninkani reer quriciinuu lacagta siiyaa, aniga waxba ima siiyo, aniga ima soo eego, cagiisu dameer bay u egyihiin, jeegada awr bay u eg tahay, gacmahana gacmaha adhigoo kaluu leeyahay, waxyaalo oo noocaasa.
Thank you, Idiley. Ma ninka markaa ma hablihii baa kula xamanaya mise hooyaa kule?
Hooyaday mar walba saasay dhihi jirtay. Maa ninkan hadduu barafuun isku shubo xitaa orgida waaweyn cali uraya la dhehee magaalada joog joogta sideeda horta muxuu ugu soo shiiraa? Hooyaday ma ag marto shiirkiisa, ma oga. Waa nin nadaafad badan, waa nin barafuunada qaaligaah qaar $1000 laga soo bixiyey gurigii keena, laakiin dabaysha xaggiisa kasoo dhacaysa ayaa waxay u noqotay hooyaday wax ururoo nooc kale ah. Horta gabadhi waa hooyadeeda kow. Hooyaday inaan ninkii farxad iyo jawi deganaansho ah lacagtan iyo noloshan aan ku qaato, hooyaday way ii ogolaan weysay oo mar walba waxay iga tusi jirtay meelo xunxun oo anigu aanay arkaynin. Waxaa dhacday, Royalow, sidaan ku soconay ayaa inan taabirtay dhashay hooyaday maalinkii dambe iyadoo wada ay kasoo kaxaysay. Hooya ila hadasho, waxay ugu tiri: "Walaashay heblaaya guri dambaysta hooy reerkayaga oo dhimatay gabadhay dhashay oonan intaasoo sano weligay arkin, oo iyadoo gabadhaas umul ku tahay walaashay markay dhimatay iyadana eedadeed qaadataa soo socota oo gobol kale ka timi. Marka waxaan aadayaa meeshii baabuurta istaankii baan aadayaa oo kasoo kaxaynaya."
Haye.
Waatan hooyada iyadoo la ordaysa bahal gabadhahoo shalmad yar halkaa garbaha u saaran yihiin oo timo intay casaysa marisay saa usii kala daysa, dirac baaweynaa qabta oo maxaan ku idhaahdaaye gebigeeduba nuud ahoo dee waxa ku dhex jira xitaa diraca laga arkayo, gebigeedaba dee kala kacsan oo cilaan ku saaran yahayoo dee nafteeda uun ku mashquulsan.
Yaa keenay marka? Ma hooya guriga keentay?
Hooyaa keentay, haa. Marka inan kaloo saaxiibteedaa la socota.
Haye.
Allaha kuu macaaneeye Saamiye Ciise walaal, allaha kuu calfo. Waxaa dhacday, Royal, oo markaa inantii iyo inantii saaxiibadeed ahayd bay igu tiri hooyadayna: "Hablihii baan soo wadaaya, hablaha qado sharaf leh u karidho oo gabadhii jikada ku jirtay waa inay dee si wacan martiqaad sharaf leh u karisaa gabadhii walaasha yaraanta xaafadayadu dhashay baan soo wadaay."
Haye.
Gurigii martida oo halkaasoo kale ah baa loo sii diyaariyey, qado diyaarsan baa loo geeyey. Isla casarkiiba, Royalow, waxaa u yimi bahal gaadhiyahoo saarufahoo dee waxaan ku idhi gebigeeduba saa muusigii waxa ka kacaya, dhalinyaro suudad xiranoo ay saaran yihiinoo waa la kaxeeyeyoo habeenkii waa lasoo wareejiyey, hoteeladii magaalada ugu caansanaa baa la geeyey.
Wax yar kadibba magaaladii ka gees ka gees iyo party, party to party, party to party, arooskii dhacaya, xafladii meel ka dhacaysa, meelaha caweysyada, wixii oo dhan way tagaan. Waxay igu bilaabeen marka inay dhahaan, nin taajiraa ku qaba, lacag baad haysataa, lacagtaadiina kuma raaxaysatid, maxay tahay gurigan aad ku jirtid iyo gaariga guriga iskaga baakiman iyo adigan bil kadib sidii islaan baadiye, maxaan ku dhahdaa, kusoo kortay inta lagu qaado magaalada geeskeeda baadiyaha dalxiiska laguu geynayo, maxay tahay? Jawiga iyo magaalada lama socotid. Aad baad u dambaysaa, magaaladana ninkii ugu taajirsanaabaad gacanta ku haysataa, lacagtaadana kama raaxaysatid.
Adkaatay. Haye.
Waxaa bilaabatay, Royalow, inaan hablihii ay kaxeeyaanoo dhahaan, bisinka waxaana dharo armaajada iyo qaanadaha ka buuxa maxay yihiin, wax yaroo bacweyne aadan xidhanayn, naa soo bax. Inaanta cilaanka ay marinayso cilaanaysa, maxay kuugu imaanaysa? Adigu maad sayluunka tagtid oo jawi kusoo qaadatid? Soo bax, kaalay sayluunka tagoo qaxwaha iyo bunkiiyo saloolka kasoo cuno, lugaha lagu soo dugdugo, meesha masaajka tagoo soo bax baa laygu yidhi. Guriga maxaa kugu dhex intan habloo shaqaalaha baa isdhinac hurdaya, afar gabdhood oo shaqaalaha baa kuu joogta.
Haye. Inta aan xalay sheekada dhegeysan, part one-ka dhegeysta, laakiin sheekada haddaan idin yar dul maro in yar, waxay ku saabsan tahay gabadh guursatay nin wanaagsan oo hooyadeed ninkii ula noqday caga dameer uu leeyahay, soo urayo, soo shiirayo, iyadoona nimcadii ay ku jirtay garanla. Deetana hadda laba gabdhood baa gurigii ugu yimid, labadaa gabdhood baa gurigii ka saaraya. Saa u fahma, waa gabadh nin wanaagsan qabo, dahab siinayo, lacag siinayo, waxaan kuuri Ilaahay u nimceeyey, laakiin nimcadii garanla. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, hablihii sidii baan ugu xidhay. Waanu baxnaa, saluunkaan tagnaa, waana la dhaqaa, cilaanka maanta naloo saara, beri hadduu nagu yaaloon xaflad ku tagno, beri dambe saluunkaan tagnaa, waana laga dhaqaa, waana laga hoolaa, mid cusub baa naloo saaraayo. Labiskoo dircii aan halkaa xidhanaba inta tuuraan dhahaa, soo bax, anaa caawa waxaynu aadan wixii horeynu ku aadaynaa, ina keena carwooyinkaa tegaynaa, diracyada hadda socdaynu qaadanayna.
Adaana lacagta bixinaya?
Lacagta anaa bixinaya, Royalow. Hablihii markay 2 bilood la joogeen, already biilka lacagta lay siiyo ee biilka uu iigu dhaga ninkan, bisha markay dhammaato uu intuu halkaa iisoo dhigo uu dhaho lacagtaadaa le isticmaal. Royalow, iyadoo sideedii aad moodid inaan waxbaba ka isticmaalin bu haddana mid kale kusoo dari jiray. 2 bilood hablihii markay joogeen, waxaa bilaabatay inaan laba gabdhood, gabdhihii aan laba isku soo reebo, labadii kale fasaxo, lacagtii ugu filaan weydo, aan dee guriga qiiq ka kaco, raashinkii iyo wixii lasoo adeegay ay yaraato, waayo dee yoomiyaa laga yaabaa inay 1000 iyo wax doolar igu baxdo. Wuu ninkii waxaa bilaabatay inuu dhaho, maxay tahay sidani, biilku kaama dhammaan jira, maxaa soo kordhay, maxaad ku qabataa lacagta, ii sheeg waxa soo kordhay aan kula garab istaaga, haddii reerka wax kusoo kordhay, haddii adiga business aad furatay ii sheeg, anigaa ku caawinaya, anaa kuu furay. Waa dad darantaan ku yidhi, intaan shalayto lugaha dameer kale kugu qaatay oo gacmahan aad moodid fargeetada, farahan fargeetada ee kugu qaatay iyo madaxan kala jeedeed moodid baaquli la diis si xun loo diisdiisay baad haddana waxaad leedahay biilkii muxuu ku dhammaaday iyo lacagta seen u waayi karaa, keen soo dhig, maxaad kaloo iigu tooranta?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaaga saa wacaysa, lugahan dameerka aan kugu dulqaatay, farahan waxaan kugu dulqaatay farageetada ah, wejigan u eg waxaan kugu dulqaatay acuud qumbaha. Acuudu billaah. Haya.
Waxay igu yiraa, waxaan dhahaa waxay hooyaday sheegaysay weeyaan. Waxay markuu hadal dhaaba waxaan dhahaa waa waxay hooyaday sheegaysay, isaguna wuxuu dhahaa hooyadaa maxay kugu tiri. Waxaa dhacay markaa markii dambe inuu dhaho dacwoodo, uu dhaho aniga gaba maamadan sodohday waa hooyaday, xushmad baan u hayaa, wixii aan u awoodo waan siinayaa guriga iyo reerka, anigu waxaan rabaa inaan nafiso. Waagii horena wuxuu dhihi jiray hooyo qolkeeda, hooyo qolkaa u diyaariyo, hooyo ilmaha ha weheshadaan. Laakiin wuu dacwooday, wuxuu yidhi adeerada iyo tolkii uu dacwooday, wuxuu yidhi maamada gabadhani waxay ka dhaqmi laaday hooyadeed, gabadhiina isbedel baan ku arkay, hooyaday mara sodohday xil baan kala mudanahay, waxaan u awooda anaa siinaya, gurigaara ha degto. Gurigayga anigu waxaan rabaa inaan waqti ku qaato, inaan ku noolaado, inaan habi ku dareemo, markaa islaantaana laga dhex saaro.
Hooyaday markay arrintii odayaashii dhaheen, dee guri kirayso, gabadhaada kasoo tago, adiga gabadhaada yar ee soo adiga labada ilmood ee aad, maxaan ku idhahdaaye, gabadhaadii dhashay iyo gabadhaada wiilashu waaba iska danaysteen, soo baxoo kaalaya, maxaan ku idhahdaaye, guri kiraysta, asagaa kirada idinka bixinaya, halkaa ku noolaada. Imaamadii colaad horle, dagaal horle, haa, inuu ku diluu rabaa, inuu ku qashuu rabaa, inuu ku sameeyuu rabaa, aniga ninkii arki waayey, maxaad ka ag qabanaysaa, kasoo bax, haddii kale guri ha ii dhiso.
Haye, hablo, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninku hadduu kuu wanaagsan yahay oo hooyadaa ninka ay nacdo, ninkaa hooyadaa dartii masaga furi laydeen? Ninkuu kuu wanaagsan yahay sida gabadhan oo kale, dahab buu ku siiyaa, kuguma qayliyo, gurigiisa uu ka adag yahay, mas-uuliyaddiisa uu kasoo baxaa, ninkaa ma iska furi lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday markii hooyada way arki weyday, aniguna markaa caruurtii waa afar, maxaan ku idhahdaaye, dee noloshanaan ku jiraa, waan baashaalaya, habeen walba waa iska baxayaa, laakiin go-aankaygu ninkan inaan ka dhex baxaan rabaa iyo noloshan iyo dee hooyaday mar walba waxay leedahay ninka guri ha ii dhiso. Hooyo markaa waxaan ku yidhi, hooyaday haddaad tiri gurigii hala ii dhaafiyo, guri waa inaad u dhistaa. Waxaa dhacday, Royalow, inuu yidhi, hooyo guri waan u dhisayaa, laakiin waxaan u gadi doonaa balood, aada balood baan u gadayaa, kadibna qarash baan urursanayaayo, markaa kadibna waxaan u gadi doonaa, waan u dhisi doonaa. Halkan hawshaydii baan ka wataa, hablihii waan baxnaa, waan soo baashaalaa. Ninkii guriga anoo maqan buu yimaadaa, uu iska meelahaas iska wareegaa, guriga dhexdiisa beerahaas iska dhex wareegaa, annagoo baabuurkiisaa ula xiimayna oo naaga iyo niman, maxaan ku idhahdaaye, la socda uun baan gurigii soo galaya, b b b ganjeelkii waa aniga gabdhihii baa degan oo wiilashii wiil gaarigii, laba gaari baa sida aroosyadii isdaba yaacayaanu ku soconaa, marmarka qaar saddex gaari, aniga nin bay igu soo daraan, midba mid bay gaari bay soo kaxaysataayo, annagood wadidee saddex gaari mararka qaar isku daba soconaan albaabkii bibibi, markaasaanu saddexdeedii saddex gaari oo cadcad kasoo kala degana.
Oo maca rag baa idinla socdaa?
Maxaa rag baa nala socda.
Marka hablahan iyagu ay qaraabanayaan oo iyagu raggoodii raadinayaan, aduu ninkii la raadinayo heshay, maxaad rabtaa adigu? Waxaan ku gubayay muxuu yahay?
Ayagu lacag bay kasoo qaataan raggan, maanta dhan baa la wadaa, anigana labiska iyo waxaan qarash baxay oo dhan aniga haddana layga sii qaadaa. Ma dhaho dee lacagtana ragga ka qaadaysaan ee dahabkaad ku gadanaysaan aan ku labisano, aan ku cilaamano, dee aan waxaan ku qabsano, ma dhaho. Waxay leeyihiin dee caawana intaas soo qaad, intaasoo lacaga soo qaad. Ragga lacag bay ka qaadanayaan, tanay ragga ka qaadan waxba igama siiyaan. Dee odaygana hadduusan hadda ku qabi lahayn, nin lacag haysto kaale aragaa lagu bari lahaayo, adiguna aad lacagta ka qaadan lahayd baa layleeyahay, laakiin waa lagu qabaa. Royal, waxaa dhacday ninkii wax walba ku sameeyey, baabuurkaasaan kasoo degaa oo nin keligii saaran yahay, albaabkii mararka qaar iga furaa, asagoo shukumaan huwan ayuu, maxaan ku idhaahdaye, caawa dhan wuxuu ku dhex wareegay. Ana intaan gurigii soo galo oo kabihii iyo boorsadii halkaasoo kale ku tuuro, musqusha galoo qubaystaan, dug dhahayo, sariirta seexdaa.
Oo marka soo gasho Oo marka soo gasho ninkii caawa dhan ku sugaya xitaa uma tagtid, lama sheekaysatid, ma sasabtid, waba seexataaba.
Asagii caawa dhan. Maya, intaan kabihii midba meel ku tuuro oo dharkii iska bixiyey diracba meel ku tuuro oo naagta shaqaalada ahayd ku qayliyo oo dhaho cunto miiska igu soo diyaari, baan cuntadii meesha taalay haddaan cunto soo cunayna dee aan ka tago, aan qubaystaan, dug dhahaa. Caruurtaydii ma fiiriyo, gurigii ma fiiriyo, naagihii waxay qabteen, odaygii in casho loo diyaariyo ma eego, asagii xaaladaadi waa sidee ma dhaho. Timaha inuu ii qaawan yihiin oo timuhu dee aan sayluun kasoo hagaajiyo ama arooska imi ama aan baashaalka imimaan soo galaayo, madaxa garbasaarta ma saarto, irida markuu naga furo thank you ma dhaho. Waa soo galaa, boorsada halkaasaan ku tuuraa, kabihii halkaa, aniga dhan shaawarkaa gala, waa qubaystaa, sariirtaasaa u tagaa. Caawa dhan ayaan markaan isrogaba waxaan arkaa asagoo fadhiya qolkiisaa u dhex wareegaya, daaqada ku taagan, mar maxaan ku dhahdaa, beertii intuu banaanka isaga baxo, albaabka hore mararka qaar intuu ka baxo iska fadhiistaa banaanka hore guriga hortiisa.
Subxaan Allah, sorry, samuurada ka dhiga hablahaboo la damqataane, faaraxaad balaayaa ku dhacday. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, oo mararka qaar waxaan ku yidhi markii dambe, Habeen walba markaa isrogo kiyo ama ikor taagan ama daaqada ku taagan ama wareegaya ama markaan arko, waxaan ku yidhi, "Kaalay adiga, habeenkii miyaad qayshaa? Maxaad la wareegid? Maad seexatid? Maxaad ka fikiraysaa?" "Wallaahi godkaygaa biyo igu soo galeen, ma garanayo reerkayga meesha loo wado, ma garanayo. Anigu waan ku jeclahay, ma garanayo meeshaad wax u wadid." War wax layne qolkaba waa uga tagaayo. Royalow, waxaan bilaabay yaantii dambe inaan qol iska cidlo ahaa intaan daahiyo ku xidho, hagaagsado oo qurxisto oo sariir soo dhigto oo sariir dalbado, iyadoo sariirtii loo waday la ii keenaan, dhaho, "Buuqaagaa batay, hadalkaagaa batay, qaylo iyo stress isla hadal baad ku jirta. Anigu waan raaxaysanaya, gabadh yar baan ahay, waqtigaaga waad soo qaadatay. Habeen walba inaad igu korbuuqdid ma joogi, ma u adkaysan karee, qolkaasaan kaa degaya."
Oo qol kalaad seexataaba?
Qol kalaan degay markii dambe.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, aroortii markuu shaqada tegayo wuu ii yimaadaa anoo jiifa, labada dhinac buu iga dhunkadaa, wuu iga tagaa, wuu shaqo tagaa. Inuu safarkii iyo safaradii uu aadi jiray oo dhan wuu iska daayay. Habeenkii oo dhan intaan imaanayo iridaasuu taagay, albaabkiibuu iga furaa. Markaan soo galo qolkayga, markaan galo asaguna meelihiisa isagoo taagan baa dee aniguna qolkayga ka galaa. Subax walba markuu shaqada aadayo qolkay iigu soo galaa, labada dhinac buu iga dhunkadaa. Maalinka dambe waxaan ku idhi, "Kaalay adigu, hurdada maxaad nooga qastaa?
Yaa.
Iima soo geli kartid," baan ku idhi hadda kadib qolkii. Markaa qolka furihiisaa lumay. Waxaan sameeyey fuudi baan intaan u yeedho sakatuuradii oo dhan ka dabelay baan waxaan u samaystay loogii aan ku xidhi lahaayo dee una iisoo geli karin.
Waabaad ka xidhatayba. Subaxii markuu xaajigu shaqada sii tegayo, labada dhinka dhaban buu kasii dhunkadaa, waabay xanaaqdayba, albaabkii ka bedelatayba. Hablo, ninkan oo kale haddaad heli leydin ka warama? Inta singlekaan sheegaya ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu dhaho, "Mar walba waxaan jeclahay markaan shaqada aadaya inaan ku arko, maxaad guriga iiga xidhatay?" Ku yidhi, "Maxaad iiga hurdadaad iga qasay? Maxaad ii dhunkanaysaa?
Haye.
Shaqadaada miyaan u baahanay anigu? Hurdo macaan baa ii socotee, maad shaqadaada iyo hawlahaaga qabsatid intaad aniga igu soo wareegeysa?"
Haye.
Royalow, ina gurigii kama quustees, wax walba wuu fiiriyaa. Markuu arko inuu loo ku jiro iska tagaa. Guriga cuntada gabadha inantii shaqaalahayd baa u diyaarisa. Aniga dhan isagii oo dhan wuu madoobaaday, wuu baaba-ay. Nin cadoo buuran wuxuu ahaa, hilib loo cad oo ballaaran oo qurux badan, laakiin dee cagihiisan iyo gacmaha iyo bidaarta madaxa dhakadiisa oo yar ballaaray. Hooyaday uunbaa Ilaahay si kale u tusay, anigiina si kale ii tusta.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay inuu ninkii niyad jab badan, inuu dacwoodo, inuu reerkayga adeerada iyo u tago, uu dhaho. Horta intii hawshii aan ku jiray buu aabahay xanuunkiibuu u geeriyooday, aabbu wuu geeriyooday. Adeeraday markuu u tago waxay ku dhahaan, "Dee anaga gabadha aabaheed ma dhihin, naagtaas dee aabaheed unbaa maanta wax ka qaban lahaa, aabaheedna wuu dhintay." Wiilasha walaalaheedna dee markii maxaan ku idhaahdaaye loo sheego, waxay dhahayaan, "Dee idinkaa siiyee, dee waxaad ka qaban kartaan ka qabta, anagu ninka ilaan kumaana darina, waa naagtaa weyne caqliga lehe."
Haye.
Royalow, walaalahay waxba igama qaban karaan, ilama hadlaan, oo hooyaday baaba dee ku dhahda, "Ninkan tolkan iyo reerahan aa lacag ka guratay, idinka muxuu idiin qabtaa?
Haye.
Maxaad ula hadlaysaa? Waxay rabta ha samayso."
Haye.
Hooyaday lama hadli karo, waa ka yidhi dee gurigiiba ha iiga tagto. Dee labadooda col baa u kala xidhanoo maba arki karta ay iyadu matag bay isla rogaysaa markay aragto.
Marka ninkaaga aragtay hooyadaa ma tagaysaaba?
Aa, uf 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 uf, orgiga caluuraya laamiga jooga garaabada cunaya sidiisu u uraabay leeda hooyaday.
Haw, marka hooyadaa ma hoosta ka gasha? Aniga maxaa urtiisa tusay?
Ninka waaba ninka ugu caraf badan ummadda Ilaahay. Markuu u jiro ilaa 10 daqay waxay dhahaan waa ninkii halkaa waxa kasoo carfaya, barafuunadiisa lagumaba gadaba Africa.
Haye.
Asagaad moodaa inuu kamberiga ka dalbado meelaha carabaad moodaa in asaga loo soo saaro barfuunada. Asagu haysto, qof kaloo magaalada joogo kama carafto. Waa nin nadaafad leh, waa nin waxbartay, waa nin maxaan ku dhahdaa adkaya. Laakiin hooyaday caraftiiba waxay u noqotay Wax qarmuunoo si kale ah. Anigiina waxay ii noqotay sidii hooyaday u arkaysay. Waxaa dhacday, Royalow, muddo 2 sano amaan qolkii deganaa, isaguna qolkaa gelayay, cunto meel loogu kariya aana ogeyn, gabadha shaqaalaha miiskaa waxu saarta, halkaas ka baxaa. Mararka qaar baanan, maxaan ku idhaahdayey, aanan is arag oo intaan gurigu laba albaab buu leeyahay, marka albaab yar iyo albaab weyn buu leeyahay. Markaan arko inuu albaabkii hore fadhiyo ayaan intaan baabuurtii saa ugu hormarno xagga kale ka wareegnaano, naagtii gabadha shaqaalada intaan waxaan leeyahay, "Albaabka yarkaa iga fur."
Isagoo jooga?
Isagoo joogo albaabkii hore. Albaabada hore waa inta badan waxa wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay in lagu fadhiisto, kuraas ahaana lagu hor dhisa. Marka asagoo meeshaas oo kale fadhiyaan leeyahay, kiibaa meesha fadhiya, xagga dambe aan ka wareegayo, xagga dambe intaan ka galaan qolkaygiina hoosta ka xidha.
2 sano markaa, 2 sano, 2 sano lamana seexan, kumanuu arkin 2 sano.
2 sano lamana seexan, imanuuna arkin. Hadduu arkan anigoo labisan oo, maxaan ku dhahday, timihii ii qaawan yihiin oo mararka qaar aan buruko ku dabay oo, maxaan ku dhahday, cidiyuhu igu jiraan oo dirac dhuudahoo qaawan oo dee calooshayda iyo meel walba la arka xidhan baan iridda kasoo galaa, kor iyo hoos baan intaan ka fiiriyaan halkaa agtiisaa kabahayga saa ugu tuurtuuraan, qolkayga hoosta kasoo xidha.
Isagaa dayuusa laftirkiisu waa doqon wey, isaga laftirkiisa dayuus wey, dayuus. Ku soco.
Wuu ila hadlaa, wuxuu igu dhahaa, "Walaalay, anigu sidan kuma jiri karayo, xaaskaygii baa tahay, ilmahayga hooyadood baa tahay, nin weyn baa nahay, inuu qoyskayga burburo ma rabo, sidaadii hore kusoo laabo, weli waqti baan ku siinayaa, waqti baan ku siinayaa." War markaa haysiinin, maxaad iga bedeli kartaa hadda? Ifasax, warqadayda isii, halkaasaan ka baxayaa, maanaa kuu baahan. Royarow, waxaa dhacday 2 sano markaan dee aniga hablihii magaalada iskaga jiray oo hablihii markii dambe uu yiri hablahan gurigayga ha ii dhaafeen oo hablihiina naga guureen oo guri ay kiraysteen.
Haye idile, one minute, one minute. Hablahan rabaa inaan xu sheegeen, si fiican ii dhegeysta ragow, hablo idinkuna si fiican ii dhegeysta. Hadda qeybta ay gabadhu ku ninku ku jiro, haddii gabadhu ku jiri lahayd oo gabadhu ay ninkeeda u dulqaadan lahayd, isagoo gabdho kala wata u samri lahayd, waxay odhan lahayn gabadhu waa sambacad. Laakiin ninku markuu hadda saa u dulqaadanayo, ninku waa sambac habluhu ma odhanayaan. Waxay odhanayaan, mataqaanaa, "Alla waa nin wanaagsan, kaasoo kale yaa hela, waa maasha Allah, waa sambac wey." Ragow, kanoo kale waa sambac, inagama mid aha kani. Gabadhan oo kale waxay ahayd in 200 oo jeer la fura bay ahayd, 200 oo jeer in la fura bay ahayd gabadhani. Yaa hablu waa fariid kulaha, kan fariidnimo meel may soo marin. Isagoo banaanka fadhiya, gabadhiisii niman gaari ku wataan oo gaadhi kasoo degaysa, 2 sano aan siinayn, lacag ka qaadayso. War waa sambac. Ku soco ilaahay.
Waxaa dhacday, Royal, oo hablihii guri bay kiraysteen. Hablihii guri markay kiraysteen, waxaa dhacday dee hablahaygaasaan la baashaalaa, halkaas wiilal baa ku qayila, niman baa yimaada, madaxa kuwo dee madax sare abaa xitaa gurigooda yimaada, nolol kale iyo wax kalaaba ii daaranba. Waxaa dhacday, Royalow, nin kamida dhalinyaradii asxaabta ahayd ayaa, maxaan ku idhahdaayey, mar walba wuxuu igu dhahaa, "Waan ku jeclaaday, waan ku jeclahay, quruxdaadaan ka helay, waan kaa helay, ninka baasi la sheegayo odaygaa mad iska soo furtid, wallaahi anaa ku guursanaya." Ninkii ayaa wuxuu bilaabay markaa gabdhihiina igu qalqaaliyaan, "Ninkan iska fur, ninkan aad, maxaan ku dhahdaye, maxaad odaygan ka dhex qabanaysaa, maxaa odaygan gurigiisii wixiisa waad uga tegaysaa, waad ninkan arooska adduunka lagu dhigayaa, nolol qurux badan baad gelaysaa, ninkan ku jecel baad guursan, ninkan aadan jeclayn naftaada maxaa ugu qasbasaa?"
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday, Royalow, ninkii inaan anigu dee anigoo lay qabo oo Ilaahay iga xaaraantinimeeyey inaan ninkii xiriir la sameeyo, inuu jacayl ii sheegto, inaan anigii jeclaado, inaan ninkii markaan indhahaasaa isu geliyaba aan uu saa ii hor yimaado, soo boodo.
Yaa lagu qabo?
Aa.
Markaasaad deetana barkimada hoos hoos ka gelisaa habeenkii. Mala sheekaysataa adoo qolka kale ku jiro, isna qolka kale ku jiro?
Isagoo qolkaa ku jira, anoo la hadlaya oo telefoonka dhegta ku haya, Oon leeyahay "Baby, Ilaahay ku nabadgeeya" baan soo galaa, isagoo ninkayga waa albaabkayga furaa. Markaasaan intaan saa u fiiriyaan dhaafaan qolkii gala.
Muu maqlaya markaad leedahay baby?
Haa, wuu maqlaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalo, markii dambe markuu dee walaalahay la hadlay, adeeraday la hadlay, oo dee qof walba yiri dee anagu gabadhaas hooyadeed unbaa ka dambaysee, gabadh hooyadeed gurigeeda duminaysana anagu kuguma celin karee, walaalow. Waxaa rabtid samee, gabadhan haddaysa dhaqmayna iska sii daa.
Haye.
Ayaantii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Royalow, markuu i dhaho "Waxaan rabaa inaan kula hadlo", dee waxaan is dhahaa waa uu wixiisii iyo tacsidiisii iyo hadaladii jilicsanaa. Maxaad igula hadlaysaa? Hadal jaanis uma hayo hadda, waan hurdaa, hurdaa i haysa, waan daalanahay, mar kale inooga dhig.
Haye.
Royalow, maalinkii uu guriga joogay is yiraahdo dee gurigii jooga ama iyadii la sheekaysoon ogaaday inuusan bixin. Gabdhuhu markay quraacda ii keenaan dhahaa "Ma baxay?" May. Iridda kabaha intaan gacanta ku qaataan iridda ka baxa.
Kabaha orod baad kaga baxdaa guriga?
Orod baan uga baxaa. Hadduu joogo maalinkii, ma joogo, waan baxaa.
Haddaanu joogin gurigana waad joogtaa?
Waan yaro joogaayo dee casaradii baan ka baxay oo hablihii iyo baabuurtii ii yimaadaan oo aan baxnay.
Haye.
Haddii uu joogana ma hadhsado. Markaan saa hurdada uga soo kaco duhurkii, haddii laygu yidhaahdo wuu joogaa, aayar baan taan qubaysto oo dharkayga labistaan albaabka kale ka degtaa.
Haye.
Ninkii, Royalow, uu ila hadlay 2 sano. Markuu si walba ila hadlay, haddana 2 bilood oo kale ayuu wuxuu iga baryayey aan kulano, aan wada sheekaysano, aan wada hadalno.
Haye.
Arrin baan kaa leeyahay, aan isla hadalno. Waxaa dhacday, Royalow, maalinkii dambe, habeenkii dambe ayaan gurigii imaaday. Gurigii markaan imi, maya, maalin bay ahayd oo subaxdii markaan duhuradii soo kacay ayaa waxaan u imaaday, waxaan soo galay qolkii aan rabay inaan labis iyo alaab kala baxo, qolkaygii jiifka.
Haye. Haye.
Qolkii jiifkaan soo galay. Markaa qolkan waxaa ii yaala dahabkii, waxaa yaala lacagta gabdhaha shaqaalaha. Marka uma diro oo asaguna furu haystaa, aniguna furihiisaan haystaayo. Markaan u baahanahay ama xitaa ma hagaajiyo.
Haye.
Waxaan ka daayay xitaa qolkii jiifka inaan hagaajiyo. Markuu joogo, maalinku joogo, inanta shaqaalaha inta u furuu dhahaa "Iisoo hagaaji."
Haye.
Marka anigu markaan labis ka rabo ama lacag ka qaadanayo ama uun baan furtaa furihii, qeyb baan haystaa, isaguna qeyb buu haystaa. Qolkii baan furay, waan galay, waxaan isiri alaab kala soo bax. Sariirta korkeediiba waxaan ugu tegay, Royalow, waraaq iyo lacag saa isu kor saaran. Waan soo qaaday, waxaa ku qoran magacaygii: "Walaal, waa diiday inaan wada hadallo intaasoo beri baan inaan kula hadlo aan kaa rabay oo aan wada hadallo, wada fadhiisano oo go-aanka ugu dambeeya isla gaadhno aan kulahaa. Fursad waad siin weyday. 2 sano ayaan kuu sabrayey. Labadaas sano waxaan la hadlay ehelkaagii." Adigu waraaq markaa dee aan markaan dib kasoo xasuusto aan ka xumaado, laakiin markaa aan ama ku farxayay dee hadalada ku qoran ama wax dee iska hadalo maanaa yacni aan u arkayay buu ii qoray. Dalqadaydii buu iigu qoray. Lacagtii meherkayga meesha ii taala iyadoo doolar ah. Meherkaagii intaasuu ahaa, intaasina waa lacag yacni intaad ciddada ku jirtid. Gurigana intaad ciddada ku jirtid waad joogi kartaa. Maalinkii aad ciddada ka baxdid waxaan doonayaa inaan wada hadalno. Caruurta haddaa rabtid inaa haysatid, si sharafle u haysatid, waan kugu biilayaa ood guriga la deganaanaysid, anigaa kaa guuraya. Haddii aad guriga ka guuraysidna iisoo sheeg.
Haye.
Warqadii baan akhristay markiiba, Royalow, telefoonkaygii baan ku booday, telefoonkiisa qabtaa. Warqadii anuu sidaan banaanka ula soo baxay, alla farxad weynaa, allaarmaan dhintaa, dhulkaan isku garaacaa, allaamaan dhintaaye, alla farxad badanaa maanta, alla farxad badanaa, naabuniya salool ila soo ordana, waa lay furayay. Waxaad moodaa in jannadii la iigu bishaariyey.
Haye. Oo waxaad ku faraxsan tahay furniinka?
Haa.
Ilaahayow itus adigoo hadda waxa adigu jeexjeexeen. Ku soco.
Alla tolaayey, alla tanaan waayey, alla imise sanaan cidhiir iyo ciil ku jiray, alla alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, ilaa wadaa maaskala biigbig lugaha dhulka ku garaacaa, boodboodaa, daangey la soo orda ii duba, alla ilaahay ba iga furay. Telefoonkii baan soo qabsaday, gabdhihii baan wacay, naa waa lay furay, iisoo ordaa, kaalaya celebration aan maxaan ku idhaahdaa dabaaldegne, soo orda.
Imisaa furninkaa ku farxay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Horta anigu sidii oo Maka la xoreeyey Qasa ayaan u farxayba, maasha Allah. Ku soco.
Royalow, ablihii baan wacay, iisoo ordaayna, iisoo ordaayna, naa ii imaada, naa kaale kaalay, soo baxo, soo labiso, kasoo bax guriga, soo qubayso oo labiska ugu dambeeya dhiida kasoo xidho oo soo ordo, gaarigii hebel baa kuu imaanaya. Maxaan ku idhahdaaye, hoteel baanu farxadda ku dabaaldegaynay caawa, hoteelkii hebel ahaa baynu karaysanaynaa, wax allaale wax sharaab iyo adduun iyo cabitaan iyo lacagtii meherkii waxaagii xaqaagii makuu dhigay, way isku kay korsaaran yihiin, haye soo orod.
Haye, tiim adkaata oo ruufiyaana wey adkaata. Ku soco.
Royalow, waa aniga habeenkii oo dhan aanu dee baarti intaanu dhiganay oo keeg dalbanay oonu hoteelkii tagnay oo aanu kulligaya dee farxaddii adduunka baaynu habeenkii wada qaadanayna. Yacni habeenkaas maanan duubin oo dee duubitaan baana gelin mooyaane, waxaa noqon lahaa gabadhii ugu horeysay ee furiinkeeda dee xalfadda u dhigan. Yacni xalfad cajiiba, saxaabteydii oo dhan, hablihii, kuwii kale iyaga saaxiibadii ahaa, dee habeenkaas baashaalkii adduunka hambaliyo, waxaad moodaa dee inaan guulaystay oo guul aan gaadhay, waa la ii hambalyeynay.
Haye, guul guul nooc kale aad gaadhay. Ku soco, ood ogaan doontahay. Haye.
Royal, waa taa la ii hambaliyeeyey, waa taan meeshii maxaan ku idhaahdaayey ay ka bilaabatay dee farxaddii habeenkii. Aniga saaxiibkii habeenkii oo dhan aanu hambaliyo, aanu isku farxadda, waxaan ku yidhi aan la ooyo, marba ilinta iga tiro u dhaho farxaddaasi alxamdulilah guusha inoo soo hoyatay, haddaynu midoobeynaa. Waxaa dhacday Royalow, gurigeygii baan habeenkii oo dhan saa usoo baashaalay. Subaxdii waa imaaday, waa jiibsanay, waa baxnaa, waa sidii waqtigii cudadaa la gaadhay. Uma jawaabeen, guriga kama tegin. Wuu yimaaday markaa, isagu safar buu aado, magaalada uu ka baxay. Guriga dee inuu imaan, laakiin ma wacdo, waan ka warhayaa laakiin. Waata Royal aan maxaan ku dhahdaayay dee soo orday oo guriga anoo jooga uu soo laabto, safartii kasoo laabto, wuu yimi oo wuxuu igu yidhi sidii oo kale uu igu yidhi, waxaan doonayaa, waqtiga cuddada way kuu dhamaatay, waxaan doonayaa warqadaydana qoraalkii aan kusoo qoray jawaabteedii kaama hayo, ama ilmahan hayso oo guriga joog oo hooyo sharaf leh. Haddaad aniga nacay baad ii necab tahay, suuqa ugu jirtay oo markii hore ilmahaagii gurigaaga uga cararaysay, hadda anigu waan ku daayay, gurigaaga dhexdiisa ku baashaal, waan kaa guurayaa, waan tegayaa, adiguna dee ilmahaagii hayso, wax alaala waxaad u baahan tahay sidii horaan kuu siinaya. Gurigana waan kaaga dhex baxaya. Ama aysan ahayn dee maya, waxaad tiraahdaa kuma jiro hawsha. Waxaan ku yidhi, waryaa dhegeyso, guriga joog, guriga aniguba guriga miya, maxaan guriga dhex qabanaya? Gurigaaga iyo adig iyo kab iyo qaxaarkeeda waa la isla tuuraa. Gurigaaga iyo adiga iyo ilmaha iyo meelaad ka sinji qabtid midna ma doonayo, mana arki karo.
Maca ilmaha ma doonaya baa tiri?
Macal ilmaha ma doonayaan, ilmahayga maanaa ka warhayaba, waan soo hiidaa, waan baxaay, maba arkeen. Royalow, waxaa dhacday inaan dhaho, war sijiyadaad iyo meelaad kasoo jeeday iyo magacaaga iyo ilmaha soo adigu maa dhalin? Adiga biilkaad sheegaysid iyo wax adiga kaa soo jeediyo ilmahaaga iyo noloshaadaba sidaan uga baxay weeyaan. Gurigiina waan kaaga guuray, haddana boorsooyinkayga iyo alaabteydaan diyaarsanayaa, wabilaahi towfiiq, ilmahaagana hayso, gurigaagiina wakaa. Sidaas ahaa, waayahay buu ku yiri, igu yiri, walaal waad mahadsan tahay, waayahay. Waxaa dhacday Royalow, Alaabteydii baan rartay, saaxiibadaydii baan u tegay, gurigii ay deganaayeen baan u guuray, boorsooyinkaygii baan qaatay. Ilme iga dambeeyey, ilmahaygii siday yihiin, xaaladda ka warrama, maxaad ku sugantihiin, ma soo dhaho.
Haye.
Ninkii sidaa markaan u kala tagnay, gurigii uu hooyada u gadayna uu meel yaroo iska banaan uu yahay, uu lahaa waan u dhisaya. Waatan guriga xitaa uu dhisi lahaaye, dee buuqu 2 sano aanu dee separate-ka kala ahay.
Haye.
Waa ka Royalow, anigii gabdhihii aan u tegey. Waata maxaan ku idhaahdaayey, hooyaday markaan sidaa la ii furayba anoon ciddadii ka bixin, hooyaday lagu soo booday ay geeriyootay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Waxaa dhacday ninkii markaan ciddadii saa uga baxay ee hooya geeriyootay, ninkii waxaan sameynay, ninkii baanu dee awalba waxaan sugaynay inaanu waqtiga ciddada ay noo dhammaato go-aankaygii dee inaanu ka dhameyno oo guursado oo dee isguursano.
Haye.
Ninkii baanu isguursanay, Royal.
Ninkii cusbaaba isguursateen?
Haa.
Haye.
Dee wuxuu igu yiri, walaa horta anigu nin dee shaqeeye maahi, asxaabtaasaan iskaga dhex noolahay, adiguba xaaladeyda waad ogtahay, adiguba dee waa adigii qarashka dee wixii lagu baxa ama hablaha kala bixinayeen ama nimanka saaxiibaday ama adiguba aad bixinaysay, anu xoolama haysto. Gaarigaasaan iska wataa, asxaabteeda uu ku qaadqaadaa oo keliya.
Haye.
Dee maxaan ku idhaahdaaye, guri yaroo qola inoo soo raadi aynu ku wada noolaano. Dee anigu dad isjecel baana, waan isku faraxsanahay. Nolosha khiyaaliga ahayd ee bilaa jacaylka ahayd ee bilaa dhadhanka ahayd ee bilaa cusbada ahayd waad ka soo baxday.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gurigii weynaaye ku jirtay iyo wixii ay ku jirtay wuxuu kule mataqaanaa gurigii aanaad ku qanacsanayn hal qol inoo soo karee hadda yaa ku soco.
Wuxuu yiri guriga bilaa cusbada ahaa, lacagtii bilaa dhadhanka ahayd ee bilaa raaxada ahayd ee bilaa dhinka ahayd, waxba kuu sheegi mayso. Hadda inaga isku mashquulaynaa, waqti yar baan degaynaa, xabad joodariya haddaynu helno ayaynu dhiganaynaa. Waxaan ku yiri, walaal horta xabad joodariya dhigan mayna, sarir qurux badan. Markaa dee dahabkii baan wataa, lacagtii baan wataa, weli dhaqaalaan haystaa.
Haye.
Waxaan ku yiri, walaal horta qolna degi mayno, saaxiibaday ha ii jebinin, guri laba qolaynu raadsanaynaa, fadhig iyo qade iyo alaab qurux badanna anaa noo soo gadaya, noo soo dhigaya. Adigu kirada inaad inaga bixisid, masruufka biilka iyo deena aad inoo keentidna isku dayo, adigu dee taa isku diyaara may waxa anaa ku filan, adigu guriga inoo sharax.
Subxaan Allah, adigii baa sharaxaya gurigii.
Ha, laba waxaan haystaa marka dhowr xaboo suuman ahoo dahab ahoo dee midkiiba ilaa 10,000 ku dhow yaho suunka dhexda lagu xidhaa.
Haye.
Suumankii baan gatay. Waxaan sameeyey walaalahay lacag baan u dhibay. Waxaan ku uri dee walaalooyin markaaba dhintee ayagaa dee walaayadii hayee, guriga markaynu sharaxanaynu u yeedhanaynayo, gurigeena laynagu dhex meherinayaa. Magaaladii baan tegey, guri qurux badan baan soo gatay, gurigii baan sharaxay. Waxaa dhacday Royalow, walaalahay lacagtii aan u dhiibay baanu siinay, gurigii baanu keenay, halkii baan laisugu kaaya meheriyey. Waxaa dhacday markaa dahabkii intii kale iisoo hadhay baan gaday. Asagii wax uu dee saaxiibadii kasoo ururiyey buu keenay. Hoteelkii magaalada ugu weynaa baanu kiraysanay. Waxaanu nidhi arooskeenu, aroosyadu hal maalin bay dhacaan, hal habeen.
Haye.
Arooska waa inaynu hoteelkan uu 7 casho isku xigta uu inaga inoo kiraysnaadaa, toddobadaaba waa inuu showgu ka dhaca, baarti baadhiga uu ka dhaca, dabaaldega arooskeena.
Haye.
Wax allaale wixii dahab hadhay oo kale oo waaweynaa baan gaday. 7 casho baanu hoolkii magaalada markaa ugu shidnaa baanu u shubnay lacagtoodii. Waxaan nidhi toddobada casho cashadii iyo maxaan ku idhahdaayey diyaarintii iyo wixii oo dhan habeen toddobada casho hoteelkaas anigu noo kiraysay.
Haye, wixii oo dahab yood haysatoo dhan baad ku bixisaa.
Haa.
Haye.
Habeen walba Royalow labis gaaraa laga soo xidhaayo, wax allaala de wixii faasiqiin iyo maxaan ku dhahay dhalinyaro iyo dee intii saaxiibaday ahaa iyo magaalada de wixii joogtay oo dhan baa isugu yimaada. Habeen walba waa la casheeyaayo, baashaalka dee waagaa ku berya.
Haye.
Waagu markuu beryaanu yaro seexanaa, sayluun baan duhurkii galnaa, halkii baan haddana kasii galnaa. Maxaan ku idhahdaaye, habeenkii 7 casho arooskii qarniga ee 7da casho hoolka laga tumayey ayuu arooskaygii noqda.
Haye.
Waana dahabkaygii.
Waana dahabkaygii.
Waana dahabkaygii.
Haye.
Guri qurux badan baanu dhiganay, sariir, fadhi, qado, adduun kala kacsan, waana dahabkaygii.
Waana dahabkaagii.
Haa.
Haye, sariir baad dhigatay, waana dahabkaagii. Fadhi baad dhigatay, waana dahabkaagii. Guri baad karaysatay, waana dahabkaagii. Aroos baad dhigatay, waana dahabkaagii.
Waana dahabkaygii.
Adkaata.
Waana dahabkaygii. Sooriyaan bixinay.
Waana dahabkaagii.
Waana dahabkaygii.
Adkaata.
Haa.
Cashaad bixisay, waana dahabkaagii.
Cashadaan bixinayay waana dahabkaygii.
Gaarigaa shidaal ku shubtay, waana dahabkaagii.
Gaariga baabuurtii dhalinyaradu ay ku dabaaldegaysay ee lagu qaadqaadayey, dee intii asxaabta ahayd anaa kireeyey, ilaa iyo dee dhowr iyo 20 gaari baa ii kireysnaa, waana dahabkeygii.
Waana dahabkaygii. Ku soco waay, waana dahabkaagii.
Haa.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay adigu toddobadii casho dabaaldegii iyo dahabkeygii isku soo dhammaa. Habeenkii dee toddobadaa casho dhalinyaradii baashaalaysa qayilaysay, dee ayaguna qaybta qayilka iyo ku jiray ayaguna, waana dahabkeygii.
Haye.
Adigu toddobadii casho isku soo dhammaatay.
Haye.
Runtii baanu iskugu nimi, gurigii baa nimi, waxaan nidhi waxaan gadanaynaa gaari yar, maadaama gaarigiisu uu yahay dee gaari xarago oo uu gaariga haysto oo lagu baashaalo. Waxaan ku idhi xoogaa lacagta yare noo soo hadhay
Haye.
dee dahabkaygii kasoo hadhay. Dee dahabkaygu wuxuu ahaa dahab dee haddaan business ku furta xitaa ii furayo, oo ninkani bil walba markuu safartaado dahab buu ii keeni jiray.
Haye.
Royalow, waa ka aan ku iri dee gaari yaroo noo shaqeeya kana waynu ku xaragoonaynaa, gaari yaroo inoo shaqeeya ayaan gadanaynaayo, dee dhaweeyaha iyo waxyaalaha inoogu shaqeeyo, dee aynu maalinkii labadeena doolare aynu biilano aynu ka helo.
Waana dahabkaagii.
Waana dahabkaygii.
Haye.
Gaarigii yaraa baan gadanay, wiil baan u dhiibanay, waana dahabkaygii. Waxaanu ku nidhi dee maalinkii $3, $4 haddaad shaqaysay, midna adaale, midna gaariga shidaalkiisa wixiisa, $2na dee annaga iskale, waana dahabkaygii.
Haye.
Halkiibu gaariga yaraa wuu noo shaqaynayay, annagiina waanu iska baashaali jirnay. Gurigii bay dhalinyaradu timaadaa, waa lagu baashaalaa.
Sonkor baad sonkor Sonkor baad qabatay, waana dahabkaagii.
Waa lagu qadeeyaa. Sokor baan miisaa, waana dahabkaygii.
Haye.
Royalow, intii yaryarayda ii hadhay waxaan sameeyaa ee dahabkii intii yaryarayda ii hadhay baan maalinba mid baan soo yara gataayo, qado kala shidan baan asxaabtii u kariyaayo, dee waana dahabkeygii.
Haye.
Adigu noloshii waxay socoto. Maalinkii dambe dee adigu markii aan xoogaa deganayn, adigu bilaa waxaa dhacday asxaabtii badnaydi horta mar walba dee ayagoo baabuurta shanta sidii madaxweynaha iigu imaan jirtay, "Soo bax, soo bax," hoonka inta la yeedhi, "Yalla boqoradii ay soo baxday, caawa meel shidan baa jirtee soo baxo," idhihi jirtay, iyo dhalinyaradii socotay, hablihii da ijeclaaye ee mar walba de intay yimaadaan soo baxi dhihi jiray, kaxayn jiray, shanta gaadi isdaba socday igu soo raadin jiray. Dee si aan anigu dee siday ii jecel yihiin, siday ii raadinayaan oo idhihi jiray, dee la-aantaa waa abaar, haddaad habeenkaad naga maqan tahay ma baashaalo, indhahaa naga daba.
Haye.
Waan waayay, hal mar baan waayay.
Haye.
Maxaa yeelay dee ma haysta lacagtii hore ee dee markii aan baabuurta intaan meesha sii mariyo kaalinta shidaalka, aan shidaalka intaan ka buuxiyo aan ku baashaali jiray, caawana ku wareegi jiray marba meel saas wixii isu dabayaaci jiray. Lacagtii aan fangarayn jiray habeen walba 1500, $2,000 ama $1,000 aan fangarayn jiray ma haysto. Waa anigaa kasoo tegay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in ninkii uu aanu isku soo jeesano, isku wareerno. Ninkii haddaan dhaho waxbaa jira ama kac ama meel ii kaxee uu dhaho, ama waan baxaya uu dhaho, "Xagaad aadaysaa?"
Haye.
Sida horaad iswaday ma bixi kartid, waadan gurigaaga joogtaa, dee adigu soodigan baxaya aan ku raaco, soodiga walba israaci jiray.
Aniga xaggaad ii raacaysaa? Anuu gabdhihii wixii waan ka dhex baxay, dhalinyaradii kuma dhex jiro. Niman baan, maxaan ku dhahday, hawl baan meel kasoo qabanaya, nin baan la ballansanahay madaxa ah, meel baan shaqo ka raadsanayaa, maxay kaa daba dhigay? Ayar gurigaaga joog.
Haye, maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga, ku soco.
Royalo, waaniga habeenkii dambe asagoo maqan oo baxay gabdhihii la soo hadlaanay, caawa dee aroos baa jira gabadha halkaas sayluunka, naa dee lacagta ma iga bixinaysaano, maanta shil iskuma hayee, anaga kaa bixinayne, bal saaxiibadayadii horaa tahay soo bixi sayluunka imaan. Waa tegayo Royalow, wuu soo raadi, wuu soo wuxuu yiri, gurigii baan imi, xaggaad joogtaa? Sayluunkii hiblaaye ayaan joogaayo, caawa aroos baa jira, dee adiguna noo kaalayo, soo labiso, arooska imo. Asagoo ordayuu yimiyo, waa ka yidhi, banaankaa taaganaya, soo bax. Banaankii baan tegay oo gaadhigiibuu meesha soo dhigtay oo Royalow gaadhiga isagoo ku jiraan anoo ordayo oo intaan sayluunka kasoo baxay, gacmaha cilaanay saaran yahay baan saasoo kale daaqadii isagoo gacanta banaanka u taalo ayaan saasoo kale ugu soo haray, xabiibi, adiguna dee caawa soo labiso, anoo laho dee qoslayo saa ilkaha u cadaynaya uunbuu igu yiri, gacantii tusaa firi jirjir u laabay buu halka afka yiri, iska qabo.
Ugu dhuftay farajirjir.
Arooskaaga iyo caligaaga layna baastarad yahay, soo gal gaariga. Intuu gacantii saa u laabay unbuu dhag halkaa iga siiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Afkii baan gacanta saar, war miyaad waalantay? War maxaa kugu dhacay? War xabiibi, maxaa kaa qaldan? Dhiig uun baaba iga soo boodayba. Gacantii baan saa u saaraa oo soo qada, mise waa dhiig. Waa kaigu yiri, hadda gaariga soo gal. Intuu daaqadii iska furay oo daaqadii iga furuu yiri, gal daaqada. War cilaan baa ii saaranahay, iisoo qalo. Suu yiri, galna ayaa cilaankaaga layni, waad edab daran tahe.
Haye, saad gaadhiga korta.
Gaadhigii baan galay, walaal, telefoonkaygii alaabtayda xaggayga, gal gaadhiga, waad edab darantahay, anaa kuu soo qaadaya. Gal gaadhigan ayaa intuu gacantii dumay, wallahi inaan kugu celinayaayo halkaa kuwadhaya xilligaasi, gal gaadhiga dhaqso. Gaadhigii baan haleel u galay oo de waaye boorsadaydi iisoo qaad, mobilkii iisoo qaad xabiibiyo. Bishinta markiiba saasay bug way soo bartayoo waxay igu noqotay dee wax la yaab le, la yaab le ayay igu noqotay. Aniga Royalow gaadhigii galay, saliimkiibuu hortagay oo naagii hore taagu igu yiri, iisoo saara gabadha moobeelkeedii, boorsadeeda, boorsadii moobeelkii oo lala ordayaa la keenay. Gaadhigiibu wuxuu u kaxeeyey sida qof waalan uu saaran yahay. Waa ka Royalow gurigii igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, intuu gaadhigii markaan ka degnay gudihii galay, intuu albaabkii soo qafilay, waa laba maqsin, ayuu suu iigu garaacayay, ta iga saaro oo timihii iga rifay oo cilaankii gacmaha ii saaraayo qoyanaa igu baaba'ay. Oo waxaan ku yidhi anigii oo dhan habeenkiisu ii dilay, war miyaad cabsan tahay? War maxaa kugu dhan? War maxaad ii dilaysaa? War shalay soo dhaga wada soconay, aroosyada iyo baadhiyada wada aadi jirnay, isla duuli jirnay, maxaa kaa qaldan? Naa waxaa waad ka weynaa, waxaas waad ka baxday, naag laqabaad noqonaysaa. Aniga waxaad ii malaysay nacaskii xumaaya ku qabay adoo uu ku qabtaan meelaha iska kaa wadan jiray baad aniga ii malaysa.
Walana raggaa ku helay, raggaas ku qaldaysaa, adkaata, ku soco.
Naama nacaskii baad igu qaldaysaa aniga. Ilaahay baan ku dhaaftay, kadaa aroosaad sheegaysa, iriddaa haddaad istaagtid yaa inaan maxaan ku idhahday, ma inaad sokorta soo miistid baad rabtaa? Sokorta aniga aan miisanayaad rabtaa banaankana inaad kusoo miistid? Aroos, aroos. Odayga nacaska ahaayee gablanka ka cararaya baad ii malaysanayaa, 20 jirinahay sooma origtid. Halkaasaan kaaga istaagaya iridda haddaad istaagta, car bax, car. Walaaye waaye daama baxaye, ilmada iyo duubka iyo waxaan ku iri madaxii xanuunka iyo meel walba waa jabanta.
Waana dahabkaagii.
Waana dahabkaygii. Waxaa dhacday Royalow inaan habeenkii waagii igu bariyay naxdin, inaan anigii oo dhan dee si kala noqday, inaan cabsi aan igashoon isdhaho dee ninkani amunkawka, inaan soo xasuusto ninkii walaashay dilay, inaan isdhaho dee ninkii walaashaa dilay oo kale aad usoo gacan gashay oo maanta way kuu dhamaatay, inaan ayar aan qof dee hurdo kasoo kacay aan noqday. Royalow waxaa dhacdayna gurigii maxaan ku idhahdaaye kiradiina lagu yeesho oo na lagu yeesho 2 bilo.
Oo markii dambe tiisna la siiyo, la dhaho dee guriga ama kirada straight u bixiya ama ka guura.
Sidiina carruurtaadii mad raadsan, soo maaha?
Haa.
Afarna way haayeen.
Afarna way hayaan, magaalada gees bay ka joogaana, gees baan ka joogaa. Waa ka markii gurigiina lagu yeeshay yirinay, dhegeyso, anigu magaalada walaa shaqana kuma hayo, gaariga yarkaahe waxba laga keenayo, $2 iyo halka dollar laga keenayo waxbana tari maayo, magaalada shaqa kuma hayo, waa guurayna. Horta marka saa i leeyahay gaarigiibuu soo gada. Inankii $2 telefoonka iisoo gelin jiray markaan maalin walba 3 ashuu isoo wici waayo, maalinkii dambaan wacay. Waxaan ku walaa aaway biilkii? Markaa dee saddexdii cisho waxaan laqa waayo, gurigii ku dhuuq qalalay oo gebigaygiiba dee aan nafta u yaabaan, waxaan ku yidhi, waryaahe, biilka aaway walaal, maxaa kugu dhacay? Gaarigii miyuu halaabay? Naa gaarigii ma halaabin, odaygaaga miyuuna kuu sheegay? Gaarigii waa la gada.
Haye, odaygaa gatayba?
Odaygaaga gaarigii gaday, isagii baan wacay. War ii imowba, waa soo socdaa, naayaa albaabkayga fur, cashana iisii diyaari. Waa ka ii yimi oo ku yidhi, war heedha, gaarigii haddaa gaday walaal, maxaad iigu sheegi weyday? Midda kale waad arkaysa inaan 3 beri dab aanan shidinayo, waad iga baxaysa uuna gurigana ha ka bixin baad igu tiriye, maxaad biil iisii weyday? Gaarigiiba gaday.
Haye, oo 3 cisho waxmaad cuninba, biyuun baad cabaysa?
3 casho, 3 casho biyo baan cabay.
Walle iyo bile iyo tile, hablaha waxay idin tahay laysan, cashar bay idin tahay sheekadani, cashar ka xaaxaabihe, ku soco.
Royal oo naagtaydii labada shaqaale miduna dharkeeda mayri jirtay, baasi jirtay, diracay xidhataan dib u xidhan jirin. Sanad baanu kusii dhownay intaan isqabno, dharkii aan gurigaygii kala imi shay kale ma soo gadan. Waxaan iska sii gada daayey, waxaan iska sii gadoo dee dahabkaygiina maalin walba gadayay mooyaane, shay aan soo gatay oo kale ma jiro.
Subxaan Allah, haye.
Weliba dharkayga intii dee sanadkayda nafta lahayd xitaa naagii baa iga qaato, yiri na ninka wuu ku furay iminka, nin fiican baad heshay oo waad degaysaayo, gurigaagaad joogaysaaye, maxaad dharka sanadka keen, anaga ku labisanayn oo ku duulayna.
Oo lagaa kaxaystay sadadkii oo lagaa qaatayo.
Dharka intii nafta lahaana waa layga qaatay, dahabkii waa aniga gaday. Waxay igu soo kordha daayay, gacmihii baan ka gugubtay. Naag cunto karini jirtay may ahayd, naag iska fadhido cuntada loo diyaarin jiray farxalkaan ahaa. Waxaa dhacday daawadii aan marsanayay.
3 cisho waxmaad cunin, waana dahabkaagii.
3 casho dahabkaygii waa iga dhammaaday, waxaan cuno male. Gaarigii waa kanuu gatay, asagoo ordayuu yimi. Markaas waxaan ku yidhi, war walaal, maxaa gaarigii haddaad gaday maxaad beelaysii wada? Naa waad edab darantii, buuq uma baahniya, casho ma karisa. Gaarigi walaa, gaarigii maxaan ku idhahday, aawe gaarigu muxuu ahaa? Dee gaarigii walaa, gaariga aniga soo igumaad qorin walaa, dee anigu suurigii dahabkayga ka gatay ee gaariga noo gaday inuu noo shaqeeyo, gaariga maxaad inooga gaday? Ma dhul baad inoogu gaday? Maxaad gaarigii inoogu gaday? Gaariga anigu soo kuma qorayn, gaarigana asagaa dee isku qorayo, asagaa dee waxaan sirida asagaa af yaqaani, markaanu soo gadayna xitaa asagaa ku qoran. Wuxuu igu yiri, naa dhegeyso, gaari gaari layna, gaariga waa inoo gaday, dooli baan ka dhiganaynaa, magaaladii aan kasoo jeeda anigu ayaan tegayaa, gaariga shaqo waan ku waayey, $1na wuxuu noo qaban mayso, gurigii 3 bilood oo kiraa baa laynagu leeyahay, ka baxaana layna dhahay, tuuladii aan kasoo jeeday ayaan guri yaroo jeengada uga dhisanaynaa, halkaasaynu ku noolaanaynaa, halkaa ayaad waynu guuraynaayo, sidaa darteed baa gaariga u gaday. Sidaasa war anigu waxaan ku yidhi, ma guurayo, halkan kama guurayo, tuulada sheegaysid anigu tuulana ma aqaano, mana socdi, mana aadayo. Halkan haddaad igula noolaanayn oo aadan dee gaarigayga lacagtiisiina isiinayn ama gaarigii noo soo celinayna, dee iska kay fasax. Maanaad waxaa igu leedahay, wallahi halkaasaan kaaga istaagaya, car waata mar dambe fasaxii waxaa iila igu ani waad edab daranta. Wuu iga baxay. Markuu iga baxay ayaan Royalow baxay ana. Waan baxay oo gabdhihii ayaan gurigoodii aaday. Way soo wacay, waan ka qaban waayo, gabdhihiibu soo wacayoo ma aragteen? Haa, anay la joogtaa. Waa ka isagoo ordaya albaabkii soo garaacay. Anigana waxaan isku ogeynaa ha u sheeginaynaa idinkeeda la joogo. Way u sheegeen, isagoo ordayo albaabkii soo garaacayo.
Anoo fadhiya oo cunto ay ii keeneen cunaya, ilaa naag 3 beri aan waxba cunin baan ahaaye. Cunto ay maanta duhurkii karsadeen oo dugsi la iiga soo xoqay, anigoo ay dhaheen cunto nooma taalo, waanu baxayno, cuntaba maana karsan. Qadadii maanta ay karsadeen oo dugsi laga soo xoqxoqay oo qabow ayaan cunayaayo iyo biyo cad anoo haysta ayuu iridaa kasoo galo. Markaasuu, Royalow, saxankii cuntada iigu jirtay, digsi baan weliba digsigii baan ku xoqanaya ay ku karsadeen cuntada, xagxagii wixii ku dhegay. Intuu soo galay ayuu digsigii intuu saa u qabtay buu madaxa wuxuu igaga siiyaa gow gow. War walaal miyaa, war derbi baana, war qof baana, war waa anigii, war iga daa qaw, naagihigama qabtaan. Halkiisuu iigu dilayay ayaan barbar u dhacay. Waxaa dhacday, Royalow, waa ka isoo qaaday, gurigii i keenay, igu yiri car iridaa ka bax. Gurigii dhowrkii bilood kiradeediibuu bixiyey, lacagtiibuu ka bixiyey, gaarigii ged. Halkiibaan waxay noqotay inaan gaajo la fadhiyo. Royalow, fiisaan xareeyey. Waxaa dhacday inaan ogaaday inaan fiise xareeyey. Waxaan ku yiri walaalo, aniga xaamilaanahay, gaajada uma baran, gaajada uma dulqaadan karo. Hooyaday way iga dhimatay, ninkii ilmihii anigii ninkii lacagtiisa inay kasoo tegay, adiga dartaabaan noloshaydii u baabiiyey, sidan ii dhaan baahi baad igu dishay. 3 beri 4 beri waxaa laga yaabaa inaan hal waqti wax cuno. Silcan maad iga daysidoo ii shaqaysidoo meesha ka kacdo. Markaa dhaho naa waad edab daran tahay, dharbaaxada iyo haraatida iyo feerhku igu bilaaba. Royal, maalinkii dambaan baxay sidii oo kale, isagoo hurdo ayaan ka baxay gurigii, gabdhihii baan iska tegay. Mid kalean u tegay oo asxaabtii aan dee bartay oo ayaan gurigeedii tegayo. Waxaan ku yidhi ha ii sheegin inaan kula joogo ninkan, meel unbaa uga dhuumanaya. Gurigii gaaja igu dishay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka waran haddana gurigii gaajaa ku dishay. Markuu ninkii hore qabayna cuntada guriga xitaa ma cuni jirin, miiska ku qaboobi jirta. Alxamdulilah dhaha haddii maanta waxaad cunto, waxaad cabto, noloshaada kuu fiican tahay. Dad baan intaa haysanba. Hadda nimcadan ku jirno ma dareemeyno. Inaad kici karno biyo soo qaadan karto, inaad kici karto sharaab soo qaadan karto, inaad kici karto kofey soo qabsan karto. Dad baa nimcada haysan. Waa nimco Ilaahay, waa nimco uu bixiyo, laakiin dad badan baan haysan, aan ogeyn nimcada ay haystaan. Alxamdulilah dhaha, Ilaahay u shukriya. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, gabadhi wuxuu ku yidhi walaal qari ha ii sheegin. Waa ka 7 beri telefoonkiina aan dansaday, aan meesha ku jiray. Message-uu soo qoraa, waxbuu soo qoraa, waan ku jeclahay, ha iga tegin, waa sidan, waa kan. Marka ninkani balwad buu leeyahay oo qaadii sigaar iyo cunaa oo balwad buu leeyahay. Waan silcay, waan balabalay, khamri baan cabay, adiga dartaa baan waalanayaa, waan waalanaya, xaggaad aaday? Message buu soo qoraa, telefoonka kama qabto. Gabadhiina waan ka qariyay. Anigu ninkii waa jecelahay oo aad bad waxaad moodaaba in laygu itixaamayo. Waxaan u jecelahay si xad dhaafa. Halkaa wadnaha baasaa ii boodboodaysa. Waxaan leeyahay maka qabataa, maku dhegeysataa, maka qabataa, maxaad samaysaa? Waaniga markii dambe, Royal, 7 casho markaa telefoonka ka qaban waaya, maalinkii dambe aan ka qabtay.
Haye guys, like saara please, waa ilowdeynay.
Allah. Maxaad telefoonka maxaad iigu dhageysanaysay xabiib? Maxaad saa igu gashay 7 casho? Kaadidaydaan cabay, waan rafaaday, khamri baan cabay, xaggaad joogtaa? Waxaan ku yidhi waxaan joogaa. Wallahi aniga xitaa waan kuu xiisay, aniga xitaa waan noolaan waayay, 7da casho ma seexan, adigaa i xumeeyey, adigaa gaajo igu dilay, anigu uur baan leeyahay. Allah haddaan kaa saaraya, xaggaad joogtaa? Gurigii heblaayaan jooga, haddaan ku imaanaya. Waa ka maxaan ku idhaahdaaye, Royalow, wuxuu sameeyey haye, wuxuu yiri haddaan ku imaanaya. Isagoo ordayuu yimid oo soo bax buu igu yiri. Waan baxay oo gaarigii baan fuulayo. Gaarigii markaan fuulay ayuu wuxuu igu yiri gaarigii wuu dhaqaaji. Gaariga wuxuu u wadaa haw sidii wax waalan. Gaariga tartiib u wad, maxaad adigu mase gaajadan iyo rafaadkan maxaad igu dilaysaa, shaqo ma hesho naanayaa qabxad yahay. Intuuba gaariga daaqada gaarigiyo hawadaa maraya, gaarigiyo oo hawadaa maraya ayuu intuu daaqadii furuu iga tuuray laamiga bartankiisa.
Yaa.
Laamiga bartankiisi gaadhigiyo cirkaa maraya ayuu, Royalow, daaqadii wuxuu yiri Anaad marba meel ii tegaysaa soo maaha? Anaad doonaysaa sheekadii odaygii doqonka ahaa aad ku haysay inaad igu bilowdid ood guriga iga tegaysaa. Maxaan ku idhahdaaye, intaad cunto ii diyaarin lahayd oo waxay qaban lahayd oo guriga ii diyaarin lahayd baad guriga iga dhex tegaysaa soo maaha, igu cidlaynaysaa. Aniga cuntada waxaan ku diyaariyaa dahabkaygii dhamaayay, waxba mahayo, gaarigii gadatay, xaggaan ka keena cuntada? Gaaja ugu bakti waa ka soc naan gaajo u dhimay baastarad yahay. Iga dego intuu daaqadii gaarigii uu ordayu Royal, intuu daaqadii furuu iga tuura.
Haye, uurna waad leedahay, imse bilooda?
Uur waxaan leeyahay ilaa 3 bilood meelahaas. Laamiga bartankiisa waan dhac ku idhiyo, Ilaahay amarkii. Royalow, waa iska xilli yar dambe, baabuur waaweyn ma socon, jaam badan ma jirin. Gaarigii saasta uu iiga tuurayba, socodkiisiibuu sii watay. Dhulkii baan ku dhacay. Dhulkii markaan ku dhacay, Ilaahay wuxuu iga duway taayirkii dambe gaarigii. Waan dildiloodo, laamigii baan geeska uga dhacay. Gabdho meesha kabadhaa ku dhawaayo show dee meesha qaadkii iyo wax ku qaqayilayay iyo dad baa soo orday. Waa xilli yar dambe oo 5 saac oo habeenimo oo xilli dambe. Dhaca baan meesha markaa ku dhacay oo xagga u dhacay, Royal oo koomaan galay. Dadkii baa soo orday, cusbitaalkii baa la ila cararay, isaguna waa tegey. Cusbitaalkii markii la geeyey waxaa lay gabadhani deg deg emergency, caloosheedii iyo ilmihiiba, calooshii baa dilaacday, ilmihii banaanku ku baxay, halkan uu kusoo dhacay, calooshii waa kala furan tahay, gabadhan operation deg dega waa in la geliya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markiiba calooshii baa la dilaaciyey, ilmihii baa layga soo dhex saaray, calooshii baa la celiyey, waa la tolay. Royalow, dhakhtar fiican ma joogin, si fiican la iima tolin. Calooshi waxay noqotay dee wax intaa leego aad moodid caloosha inay ibararsantaho, calooshiibaa haraggii kusoo dhex dhacday. Dhabarkii wuxuu noqday naafo oo dhabarkii waxaan markii aan dee koomada kasoo baxo dhowr beri cusbitaalka ku jiray, dhabarkii waan ka kici waayay. Waadana dhakhtarkiibuu iigu yimi, qarashkii saxaabadiisii iyo wixiibuu qarashkii kasoo ururiyey, dhakhtarka lacagtiisiibuu bixiyey. Dhakhtarkii markaan koomadii kasoo baxay baa isagoo ila joogaan koomadii kasoo baxay. Wuxuu yiri, "Raallo, waan xanaaqsanaa, waan isla hadalsanaa, raalli noqo." Maxaan ku idhaahdaaye, dhakhtarka lacagta anaa kaa bixiyo, gurigii baan kuu kaxaynayaa, raalli noqo, waad caafimaadaysaa. Waan xanaaqsanaa, xanaaqii baa iga bato, waad igu qaylqaylisa.
Way raacaysaa, ka warrama, kaasay raacaysaa. Bal idinku dumarkani maxay rabaan? Waryaar ragow, ragow, waxaan idin weydiiyey, habluhu maxay rabaan hadda? Hadda kaa dilay ee gaadhiga ka tuuray ee rabay inay dhimato ay raacaysaa, ka warrama. Kii guriga ku sugayey ee wanaagsanaa ee ka beriyey, walaal aan kula hadlo, ee subax markuu sii shaqada tagaya labada dhinac kasii dhunkanayay, ee qolka kasoo xidhanaysa laga dhunkashaada uma baahnin oo ka cararaysa, wax dilay rabaan miyaa? Daba hab lamaydan dilnaa markaa? Imse in la dila rabo? Bal gacanta soo taaga. Maydin garaacnaa? Waay ilo Ilaahay gacantan wuxuu noo siiyey inaan idinku garaacno nomusin, wuxuu noo siiyey inaan idinku masaajayno, masaaj, inaan idinku gargaarno, inaan idinku qaadno, inaan idinku naxariisano, yaa inaan idinku, ma fahmaysaa? Ayuu Ilaahay noo siiyey. Ku soco.
Waa kaygu yiri, "Soo bax, gurigii baan ku geynayaa." Gurigiibuu i keenay. Royalow, waxay noqotay inaan markaa aan kici waayo, dhabarka ka kici waayo. Dukaamadii adeegaan ka qaadan jiray ee waagii hore intaan dalbado lacagta ay soo qortaan, ma intaas ahaa, haye telefoonka ka fiirso aan dhihi jiray, ee aan dee hadday $1,000 soo qortaan iyo hadday 2,000 soo qortaanba aan sii jiray waxay soo qortaan. Ayaan Royal la hadlaayo, waxaan dhahaa, "Raashin iisoo dhiiba, anaa idiin soo diraya lacagte." Dukaamadii lacag baa la iiga wada yeeshay. Guryaha agtiisa meelaha yaryare islaamuhu dee hilibkii wax ku gadaan, marba sidaan mid ugu tegay oo hilib uga soo qaadanayay, dee lacag baa deyn baa laygu wada yeeshay, dahabkii dhammaa. Maxaan ku idhaahdaaye, ehel iyo qaraabo kalema haysto, adeerada iyo dadkayga mabay arki karaan.
Qof baa dhibkii baa dhibtaa ii geysta ma dhihi karo, qof dee aan u sheegan kara dhibtii male. Calooshii, Royalow, dhakhtarkii markaan ku laabtay waxay igu dhaheen, anagu intii aanu ku badbaadin karay waan ku badbaadinay, ilmihii caloosha kaaga soo dhexdhacay waanu kaa soo saaray, calooshiina waanu yara habeynay, laakiin caloosha booskeedii way kasoo go'day, waxba kama qaban karo. Dhakhtar weyn oo dabad aha meelaha inaad heshid mooyaane, qalliin kari mid aan ku guuleysan karno inaanu calooshan soo go'day celino ma ah. Haddaanu isku daynana waa riskiyo, adaanu halis baad ku jirtaa. Caloosha waxay tagtay halkaasay igu soo dhacday, Royalow, intaa ilaag bay calooshayda iga horeysaayo, halkaas iga laalaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markii caloosha iga soo goday, ilmihii layga soo saaray, anigoo cidlo fadhiya aan arkay, waxaan bilaabay marka inaan tago ilmahaygii, bal inaan isdhaho aada soo fiirisido. Xoogaa waxaa isoo gashay naxariis hooyanimo iyo ilmihii baan isiri bal ilmihii soo fiiri. Royalow, gurigii baan tegey, albaabkii baan garaacay, waxaan u tegey inantii shaqaalada ahayd oo cuntada karin jirtay oo timuhu usii daysan yihiin oo ilaa halkaa garbaha cilaanka u saaran, oo waxaan ku iri iridii markii albaabkii layga furo, gabadh kale iga furtaan galayba gabadhii. Waxaan u tegey qolkii jiifkii aan deganaan jiray kasoo baxday, oo halkaa waxaan ku iri dee quruxda iyo labiskay xidhan tahay aad yaabaysid, ooba inantii cuntada ii karin jirtaba aan ahaynoo aad moodid inan carabiyada, oo dee waxaad isleedahay qofkani malaha afkeeda iyo wixii iyadiibaa baan isleeyahay, mise waa qof u eg gabadhani, maxay tahay usoo yara eg gabadhii kula joogi jirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii wuxuu arkay gabadha shaqaalaha u joogta inay caruurtiisa u fiican tahay, inay guriga u fiican tahay, inay nafsadiisa u fiican tahay. Gabadhiibu isku feeriyey narageed. Adiguna xaaladaha ku jahjaho, afkaa ku qalalay, calooshaa ku qaraxday, dirac baad xidhan tahay, 2 cisho wax maad cunin, indhaha halkaa ku taagan, soo maaha? Adduunyadu waa intaasun. Adduunyadu waa hadhkaa iyo labadiisa gelin. Adduunyada lagu sheegaya gebigeedaaba hablo intaasaba. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inantii markaan gurigii soo galay bay tiri, albaabkii aad ka furteen waa ilmaha yaryar hooyadood. Haa, saasaa kor iyo hoos layga. Markaasaan ku yidhi, ma heblaaya? Markaasay ku tiri, waayada laftigeedii walaalo. Maxaad rabtay? Maxadaad soo xasuusatay ilmahaagii sanad iyo wax kadib? Markaasaan ku yidhi, xasuustayda yaa faarayga ilmahayga waxba kaama gelin, ilmahayga naaga shaqaalaha baa ii hayay, aduu imaad haynay, aawa jikadii iyo hawshii aan kugu ogaa, waa maxay meeshan aad kasoo baxday? Markaas igu tiri, walaal, waxaas aniga ha i weydiinine, dantii aad u timi guriga taasu shaqadaada maaha, iyo meeshaa kasoo baxay, meesha kasoo baxayana waa deganahay, waxna kama bedeli kartid. Ilmihii aad rabtay inaad aragtid, ilmuhuna dee halkaa tuition baa wuxuu akrinayay, halkaa waa lagu soo saarayaa. Waqti kii yaraana waa kaasi dee arag. Kuwii kalena qolkaas qolka waxbarashada ku jiraano tuition baa loo akrinayaaye, halkaa ku sug, waxbarashada ha ka qasir ilmaha. Naadiga ilmaha iyo waxbarashadeedii meesha kusug, waxba kaama gelin, baastaradii afka dheer leh, maxaad sidan ugu qurux badnaatoo noqdayo? Maxaa saad aniga ila hadlaysaa? Naayaa, miyaad garanay? Naayaa, si fiican baa kuu garanaya, adigu martibaad meesha ku tahay, cagaha dhulka dhig oo si wacan u hadal. Ilmahaagaad meesha u timi inaad aragtid, ilmahaagana waad arkaysaa, ayaa kursigaa ku fadhiiso, si adag la usug. Kursigii baan fadhiistay anigiyoo yaaban. Naagtii waabata gabdhihii kale ayayba amrisaaba, heblaayo, ilmuhu markay soo baxaan, markay hooyadood ha arkaane, albaabkana qof dambe kama furi kartaan yaa, idinkoo amarka idinkoona weydiin albaabka si aad u furteen.
Dee runteesa gurigeedii maaha, waaba yaabantayba. Haye.
Anigii, Royalow, 20kii ush halkii baan dhulkii saa ugu dhaca, inaan afkii gacantiisa saaraa iga soo hadho, saa uun u fiiriya naagtii. Naagtii yarayda dee diraca uun xidhnaan jirtay, dharka shaqada xidhnaan jirtay, jikadii ku jiri jirtay oo caddaatay caddaatay, oo timuhu halkaa usii dasanoo fooreysan yihiinoo xinuhu saaran iyo quruxda iyo dharkay xiran tahay iyo de gebigeedaba Oo qolkii aan deganaan jiray kasoo baxday.
Haye.
Qolkii baa lasoo xidhayba qab, gurigii oo dhan waa la bedelay, alaabta taala gurigii wixii yaalay, qurux gebigiisiba laga dhigay, macal raangigii laga bedelay, kuraastii laga bedelay, nooc kale ah.
Haye.
Royalo waata hablihii mid ka mid oo ilmaha ii ay jirtaa Itoobiya. Waxaan ku yidhi, ka waran ilmihiiyo ilmihii yaraaba ii keentay. Waxaan ku yidhi, ka waran, maxaa isbedelay? Maxaa naagtani sida iila hadlaysa maxay tahay? Naagtanaan kaaga warramo, naagta guriga iyadaa iskale, ninkaagiina gabadhan uu guursaday. Dee siday u hadlaysana way u gaartay dee waka.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalo, in aan dhexdin wadnihiisaa ii booda, calooshii aan qaadi waayo, caloosha halkaas iga lulataay. Waxaa la imalayaa gabadh xaamila oo 9 bilood.
Haye.
Waata markiiba shuu telefoon bay dirto, waxay ku tiri naagtiibaa ilmihii u timiyo. Asagoo ordayo gaari wata ayuu gurigii soo galay.
Haye.
Gurigii soo galay anoo kursiga ku fadhiyo, ilmihii yaraasaa u haya ayuu ii yimiyo. Markaas wuxuu igu yiri, salaamu calaykum, ma haddaad soo miirsatay? Maanta yaa kaa fiican, ilmahaagii baabad soo xasuusatay. Markaasaa maxaan ku idhaahdaa, ayaan ku idhi gurigan isbedelaye gebigiisaba laysku aflagaadanay, laygu aflagaadeeyey, ilmahayga inaan kaxaystaaba rabaaye, ilmahayga iisoo saar.
Haye.
Ilaa waa lay taabto, masayr baa i taabtay moogtay. Markaas wuxuu igu yiri, intuu qoslay buu wuxuu igu yiri, ilmahaaga 2-3 bilood ayaan fursad ku siiyey inaad ka fikirtid oo haysatid, laakiin maanta ilmahaaga hooyo adiga kaaga fiican oo ka war haysa oo noloshooda iyo waxbarashadooda og bay haystaan, mana kaxaynaysid. Haddii aad si xun u hadashidna, gurigan gabadh baa degan, dambana iridan ha u soo gelin. Markaad rabtid inaad aragtidna anaa kuu keenayo, gaadhiga intaa kuugu soo kaxeeya, meeshaad rabtid kuugu keenayo.
Haye.
Ta labaad waan kaxaysanayaa, fursaddaa mar baan ku siiyey, waadna ka faa'iidaysan weyday.
Haye.
Dee ilmo waaba dhashay, kuwana calooshaad ilaha ku wada tahay, calooshaydi wuxuu maleeyaa inaan dee uur leeyahay.
Oo calooshan soo dhacday ku qaraxdo, uur bay moodayaan dadku.
Haa.
Haye.
Rooyalo waata aan ilintusaa iga soo daadatay, yacni sida jees jeeska ninkii mar walba ooyi jiray, baryi jiray, ee labada dhaban iga
Ha, jees jees maaha, waa doqonnimada inaga tag. Kuguma jeejeesay, runtuu kuu sheegaya. That's not jees jees, runtuu kuu sheegaya. Waan ooyaya, waan ooyaya kulaha. Ooy maahe, Ilaahay amarkii weliba cabaad oo na maqashay oohintaada aan ku raaxaysanay. Guys, like too ilowdin, hal mar like taabta please. Ku soco.
Waa ka aan anoo ooyayo ilintu iga socoto. Xijaabadii aan guriga kala tegayoo dee kuwii baan xidhanahay, shay igama dambeyn, nolol igama dambeyn. Aniga dhawaa baaba qof dhakhtar gashay oo la dilay oo rafaaday oo gaajo u dhimatay oo waxaan ahay dee gebigood waad moodid maral oo maxaan ku idhaahdaaye, wixii oo qurux ahayd iyo wixii oo dhacdhac ahayd sidanaa ka dambeysay buu igu yidhi.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday iridii baan kasoo baxay anoo ooyaya. Waa ta markii aan baxayay aan ku yidhi, waad arki doontaa ilmahayga inaan haystay ee kale waaye. Aan iridii ka baxay adaanoo is adkeynaya ayaa maxaan ku idhaahdaaye layga soo dababaxay oo naagtii ba iga soo dababaxday.
Haye.
Markaan iridii saa u furay bay iga daba timiyo, iriday soo istaagtay. Markaas igu tiri, naya hooy fiiri, waxaan kuu sheegaa, gurigani buuq iyo uma baahna qalalaase, guri habiya iyo nolol habiya weeyaan, albaabkan mar dambe ha isku imaanin.
Haye.
Naamahaasaa igu leedahay, aniga anu ordayo soo laabtay, dee calooshiina maba qaadi karaba, albaabkii u baayar layga soo xidhay qab.
Haye. Haye.
Layskuwa mashquulin.
Haye.
Waa aniga guriga iska tegay, iska ooyay. Waa aniga noloshii aan ku jiri jiray, lacagtii, dharkii, dahabkii bil walba iska socday, dahabkii aan arooska ku dhigay 7da beri arooska socday, nolosha quruxda badan, lacagtii armaajada inta la iisoo dhigo Markay sidaa maalin walba loo fiirin jiray, markay in yar iska dhintaba laiigu soo dari jiray raashinkii iyo alaabihii intaan dukaamada waco, dee inta lasoo dhigaa dhihi jiray intaasuu dukaankii soo sheegtay u geli, u gelin jiray. Wixii noloshii dee gabdhihii isdaba ordayay shaqaynaya, kuwa cuntada iisoo diyaariya, kuwa cagaha ii masaajiya, kuwa cilaanka guriga xitaa iigu mariya, nolosha quruxda badan wixii waa tasaa iisoo wada hormartay. Wuxuu bilaabay markan ninkii inuusan imaan wiiguusan ii imaan, 2 wiiguusan ii imaan, gurigii kiradii isgaadho, habeenkuu yimaado asagoo orday intuu yimaado uu seexdo, dhonaa buuqiyo barbaleyn uma baahniye, buuqayga danaya waa seexanayaa, sidii aan anigu dhihi jiray Royalo.
Haya.
Lay dhaho uma baahni buuqe, ma kaaga tagaa guriga naya mise waa seexdaa bahaliya caloosha weyn.
Calooshaada kugu caayaya.
Caloosha buu igu caayay.
Maxaad dareemaysaa marka, maadaamuu calooshan ninku kaasoo tuuray, calooshan kaasoo dhacay waa dahabkaagii, camalkan ku haysta waa dahabkaagii, dilku waa dahabkaagii, maxaad dareemaysaa marka? Bal si fiican hablaha maanta noloshaas ku jira kale ku jira si ay u dareemaan noloshay ku jiraan, maxaad dareemaysaa marka?
Royalo, waxaan dareemayaa wixii oo barwaaqeyd oon kasoo dhex baxay. Yacni nimcada markaad haysatid ma arkay sida waxaad arkaysaa marka ay gacantaada ka baxdo, sidaan ugu shukrin waayey, sida yara fudud ee edab darrada ah aan uga dhex baxay. Hadaladii aan dhihi jiray markuu ama saa igu soo fariisada dhigata u dhaho aan dhaho adiga dhan si kalaa tahay, orada qubayso cadayo ayaan dhihi jiray. Xitaa haddaan rabo, waa nin soo qubaystay, waa nin sharaf leh, waa nin aan masaajid ka bixin, waa nin barafuunada umarsanaya dee aad caraftooda ka yaabaysid, waa nin dee akhlaaq iyo edab sameeyaan. Waxaan dhihi jiray war orod baaliyo madaxa daasada aada, war iga hor dhaqaaq, maxaad naga dhunkanaysaa, war naga leex, albaabka igu soo garaacin. Iyo markuu iridda iga furee, isagoo iridda intuu iga furay aan sidaa kor iyo hoos intaa uga fiiriyo, kabahayga sidaa ugu soo tuuri jiray iyo baagga aan wato ee aan qolka soo xiri jiray ayaan soo dareemay. Xanuunkii uu dareemi jiray ayaan anigu dareemayaa maanta. Bal waxaa ii qiyaasantay inuu ayaantaa dee isagoo xanuunkan oo kale dareemayay, laakiin anigu waxba ma kala ogeyn markaa.
Haya.
Waan shalaayayaa, laakiin waxba ma soo noqonayaan. Alla ilaayo hal mar dib yaa ii celiya, nimcadii yaa i dhexgeliya hal mar uun ayaan leeyahay, laakiin waxba ma soo noqonaya, wax walba way dhammaadeen. Kaaga darana inantii yaraydaan dhihi jiray cuntadan ma noocanaad karisay bedelnayaa, hadda hilib maxaan ku dhahday shiilo biskeeti iyo sidaa u sameeyo noocaa ka dhiganayaa, maxay tahay waxaad soo karisay? Mararka qaar tu intaasaa u tufaan dhihi jiray aniga cunto hebel nooc kale dabkaa la ii saaro Rooyalo, cuntada la iisoo kariyo. Markaasay haye haye haddaan kuu karinayaa waxaad rabtida dhihi jirtay. Inantii waxaan u tegay aad carabiyad moodid, inantii yarayda madoobeeda dhuubnayda jikada ilaa waagu intuu ka baryayga marku ka dhacay ku jiri jirtay, oo waxaan u tegay dee aad moodid
Laakiin jarius baa tahay, jarius baa tahay, waxaa tahay dumarku way ku badan tahay taasi. Dumarku waa xaasidin, dumarku hadday iyaga noqoto way isku xaasidin. Dumarku ma arki karaan gabadh waxaan ku uri shidan oo waxaan ku uri dahab ku xiran yahay oo faraxsan oo gurigeeda dhex joogta. Dumar badan waxaa lagu sixray maaha xumaan ay sameeyeen ama dhibaato ay sameeyeen, waxaa lagu sixray keliya ta noloshooda laga xumaada, ama dahab badan bay xidhnayd, ama farxadeeda, ama nin wanaagsan baa qabay, ama Ilaahay baa wax siiyey. Waxaa lagu sixray bes keliya ta in nolosha laga rido. Dumar badan oo maanta sixran oo Soomaaliya, weliba Soomaalida u badan oo Soomaaliya, waxaa lagu sixray keliya tan noloshooda laga xumaada. Soo saa ma ogdin horta? Wala iyo bili, anigu waxaan garanaya inta sheekeyna noo soo dhiibay iyo inta wax aanan soo dayn ee faraha badan le aan hayno, badankooda hablo badan. Weliba maandhowda dhegeysan doontaa sheeko inan caan oo kamid a tiimkeena oon idiin ballan qaadnay inaan soo dayno. Qaabkaasoo kale lagu sameeyey xitaa inantaas keliya ta farxadeeda iyo quruxdeeda laga maseeraya qofka bes waa lagu taagay. Saaxiibadaadii kugu dhaweyd baa ku taagaysa. Hadda hadday mid aragto adoo qoslaya way ku taagaysaa, ogow, ku soco.
Hooyalo, waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaaye dee anigii aan guriga ohin la tago, ninkii inuu dil maalin walba dil, caloosha inuu haraati iiga dhufto, inaan ka boqo marka qaar de caloosha dhac intay dhahda inay halkaa ku duusho, haraati intuu qaado dhan maxaad quraac u karin weyda, war quraacda xagaa lacagta ka keenay?
Inuu Royalow waxyaalihii dee aan bulkaati bulkaati oo aan meelaha kasoo gatay oo aan markii aroosii waxaan ayaamihii dambe iskaga adaadi jiray inuu u maleeyo dahab oo uu dhaho xitaa kac suuqa geeyo, dhaho war dahab maaha waxani, waa wax fiiga. In maxaan ku idhaahdaa dee uu ninkiis ku kaysoo taago gowda iga saaro.
Wuu ku dilayaa.
Haa, waxaa dhacday Royalow inaan anigii noloshii uu igaba tagaba ayaantii dambe anoo bartii ah uu igu soo noqon waayo bil maalin wiigs uu iga maqan yahay, haddana 2 wiig, haddana uusan uuba bil dhan iska maqnaado. Maalinkii dambe haddana gaari baan soo qaatay oo waa anigii gurigii imiyo albaabkii markii gabdhihii iga fureen ay dhaheen sug, albaabka jiq inta laygu soo tiro, albaabka iga furan, maxaad igu celinaysaa carruurtayba? Naasu gabadhii guriga lahayd baanu soo weydiinaynaa inaad soo geshid iyo kale. Markaasay tiraahdaa kama furi kartaan. Sidaan u taaganay qoraxda dhakada iga haysaan iska soo tagaa.
Haye, adigu ugu dambeyn maxaa ku dhacay marka?
Waxaa igu dhacay Royalow inaan ninkii meelihiisii shaqada tago oo lagaa qabsado oo dha walaalo caruurtayda isii, walaalo ii soo celi, walaalo nolosheena aan dib u midoona, waa ku baryayaa dha walaal anigu gabadh baan guursaday, gabadh baariyey abaan guursaday, ilma ii umushay, farxad baan ku jiraa, nolosha hore iga khasaartay, waqtigii iga lumay baa dib iigu soo noolaaday, buuq uma rabi, walaalay dhaaf. Ayaanta dambe wuxuu igu yiri dhegeyso, caruurtan soomaha waxaad igu wareerisay inaan askartii iyo waxaan ka dacweeyey, xitaa waxaan tegay maxaan ku dhahday askartii iyo maxkamadiyo. Markaasaa laygu loo yeedhayo, markaasuu yiri gabadhani dee ilmaheeda inaan siiyo oo guriga ku haysataa rabay, iyadaa diidoo ka tagtay. Adoo markii dambe wuxuu igu yiri, markii dambe waan bari, waxaan ku yiri walaalow anigu ilmahayga waan rabaa, anu meelaan istaagmil, hooyaday way dhimatay, dhulalka yaaliyaan kaa doortay, waan ka shalaayay, waan xanuunsanahay, waxaan aad moodaysa inaan uur leeyahay waa calooshiiba ay ka fakatay, dhaawac baanahay, icaawi.
Inay ku caawiyaad ka dalbatay.
Haa. Royalow maalinkii dambe lacag biisi wuxuu igu yiri haddii waxaana aysan uur ahayn caloosha ku fakatay, orodoo dhakhtar ah anaa ku caawinaya, walaaltinimo maadaama ilmahayga hooyadoo tahay aan ku jeclaa, waan ku caawinayaa, lacagtaa qaado, dhakhtar aad.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dhakhtar Etoobiya baan tegey, waxaa laygu yiri dee anagu caloosha kaalmaanta qaliin intaas ma sameyn karno, waxba kuuma qaban karno, wax daawo ana calooshani male, qaliin uun in la sameeyo dib loo celiyo xididadii go-ay iyo wixii inta caloosha dhan banaanka lasoo dhigo dib la isugu taltalo mooyaane waxba kama qaban karay dhihin. Waa iska soo laabtay, lacagti waa iga soo dhamaatay, lacagaan dhakhtar weyn oo kalea meelaha dibadaha fogfog kusii aado ma haysto. Waan soo laabtay Royalo, wuxuu igu yiri waad xanuunsan tahay, ninkii iga tegiyo soo fur. Tegiyo markaa wacay, wuxuu igu yiri naa buuqaagaa batay iyo warkaaga iyo hadalkaaga, warqadaadina waan ku siiyay, imana soo wacan kartid markale, anima carruur baad ii haysaa, maxaad ii daba taagan tahay, isoo wacanaysaa, maaliya caloosha weynle, orad calooshaada shaqo ka qabo. Waxaa igu dareyd Royal oo maalinku igu yiri dee calooshan weynay fakatay, anigu cunta aad gelisid maaye, hay cunin anige, waa kaasa warqadaada.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Calooshan weyn ee fakatay cunto uma hayee, wataa warqadaadiiba kula ku fura.
Waa ta Royal oo warqadii ii soo diray. Ninkii dhakhtarkii markuu geeyaan soo laabtay ayaan soo waxaan ku walaalo anigu hooyo ma haysti, ida meelaan aadama garanayo, ilmahayga inaan dhex joogo iyo ogolo. Wuxuu igu yiri walaal guriga ma tegi kartid, gabadh baa degan, mar waa joogta guriga, walaal raaliyo oo sharaf leh ee guri qolaan kuu kireynaya iska joogo, bishiina waxaan kuu heli kara kiradana waan kaa bixinaya baan kuu soo diray.
Subxaan Allah. Haye.
Qolkiibuu ii kireeyo Royal oo qolkii baan iska joogo, biil buu iisoo diri jirayo maalin walba markuu lacagta iisoo diro waan barya, walaal igu laabo, walaal hadda kuguma laaban karo, haddii xitaa aad maxaan ku idhahdaa jannadii soo geshid qalbi iyo niyadan kugu laabto walaal ma hayo, reer baan dhaqanayaa, anigu nin buuq iyo barbalaan iyo naago badan iyo waxaa jecel maahi, adigoo guriga joogo 2 sano halkaa jiifaa naag la-aan ahaa, haddii aan buuq iyo marba naag inaan ku ordo u baahanahay markaasaan guursan lahaa.
Walaal, waqti kuma hayo, gabadh baan haystaa baari iyo lugaha ii masaajeysa. Halka aad adiga lacagta kugu bixin jiray inaan lugaha kuu masaajeeyo, lacagta aan ku bixin jiray aniga tani ayadaa yacni xooggeeda iigu masaajeyso habeenkii markaan imaado. Walaal, marka kaagama sheekeyn karo horta dhibcadan ku jiro, adigana nafsi baa kugu dhacay, Allah kaa saaro. Wixii aan kugu caawin karana waan kugu caawinayaa, mana kugu laaban karo. Haddii aad indhaha dhiig ka keentid ilmahaagayna markaad u baahato gurigaagaasaan kugu keenay. Waata Royalow, ilmihiibuu ii keenaa jimco walba oo cuntuu noo soo qaado, qolkiibuu iigu keenaayo. Ilmaha wuxuu dhaa la joogo hooyadiina ku cunteeya halkaas. Waata maalinkii dambe ay ku tiri gabadhii, ilmahan aad naagtan kusii wadid, dee ama iyada ugee ama naagtan ilmahan ha tusin. Dhaaf hooyo.
Okay, halkaa igu joojiyo dalay na part three-gan gelaynaa. Sheekada way sii dheertan maynaya, weli inay dhammaanaysan haystayba, waaba dhammaan weydayba. Okay, waxaad soo qortaan part three, soo qora guys. Hal marna like wada saara please. Saacad iyo 30 bay tani socotay. Part three-gaa gelaynaa, in yarna aan nafisno sheekada. Haddii xoogaa intaas dhan la dhegeysto waa laga yar nafisa xoogaa. In yar koob shaaxa soo wada qaata yaa. Bal waxaan gelaynaa part three-ga. Gabadhii kale hadda kibirtay, marka gabadhii kale xanaaqday, waxay tiri hooyadan ilmahan carruurta gabadha uma geyn kartid, ilaa dumarku ma xijiyaan mogtahay. Ma tii kalea kibraysan malaynaya, tan baa booskeedii ku noqonaysa siday laga yaabo, ilaa maba xijisaan nimcay leyna yaa. Maasha Allah. Okay, waxaa soo qortaan part three guys, part three soo qora guys. Hal marna like oo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Namarya